Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale, xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih. Waxaan joognaa maalmo aada u qiimo badan, waxaanan istiqbaalaynaa oon qaabilaynaa maalmo aada u qiimo badan. Bishii Shacbaan aakhirkeedii baan joognaa, Ramadaanna waa nagu soo dhow yahay. Inta maanta nool fursad buu Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, dad badan ay waayeen, dad baa dhintay oo bishii Shacbaan baa aan soo gaarin, qaar baa Shacbaan dhexdiisa dhintay. Ramadaanka Ilaahay hana gaarsiiyo kuwii ka faa'iidaystay ee Ilaahay caabuday ee daacadiisa u kaalmaystay ee naarta laga xoreeyey ee ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo khufraankiisa helay, Allah naga dhigo. Waa waafajinay, Allahna waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Shahru Ramadaan waa bil aad iyo aad u qiimo badan, fadligeeda culimmada ka sheekeyn doona, wixii mufsidaatu soomana culimmada ka sheekeyn doonta. Laakiin soomku waa rukni min arkaan alislaam ka mida. Islaamku wuxuu leeyahay arkaan, wuxuu leeyahay shucab. Iimaanka iyo islaamku waxaa jirta waxa la yidhaahdo diin oo ka kooban islaam iyo iimaan iyo ixsaan. Islaamka marka tiirar buu leeyahay, shan tiir, oo tiir haddii la waayo uuna taagnaanaynin islaamkii. Nabigeena sala allahu alayh waaalih wasalam, xadiid Cabdullahi bnu Cumar fi saxiix, wuxuu leeyahay: buniya alislaamu calaa khams. Islaamka waxaa lagu dhisay shan, yani shan, khamsa dacaa'im, shan tiir. Shantaa tiir waxaa ka mid ah ugu horeeya shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Qofka inuu yahay qof muwaxida oo Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo raacay oo qiray, afka kaga dhawaaqay, in qalbiga iimaankii uu galana arkaanu iimaankii bay ka mid tahay. Shahaadat lislaam, in islaamkii la qiro oo lagu dhawaaqo. Wa iqaami salaat, in salaaddii la oogo, oo qofka uu muslimkaa markuu tawxiidsada kadib waxaa ku xiga waa salaada, salaadda inuu tukado wey, oo uu salaaddii la imaado weliba biiqaama, arkaanteedii, shuruudeedii, sunankeedii, hay-aadkeedii, abcaadeedii, wax fara badan oy culummadu ka hadleen in salaaddu ay noqoto salaad qofka u goynayso inuu janno ku galo, salaad qofka ka dhigaysa inuu liibaano oo janno ku liibaano, salaad khushuucdeedii iyo qalbigeedii wadata ee aan ahayn xubno dhaqdhaqaaqayo oo qalbigii ka maqan yahay. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa rukniga labaad. Rukniga saddexaadna waxaa weeyaan waa zakada in la bixiyo. Qofkii Ilaahay xoolo siiyo, nool ama mood, ama xoolo nool, geel, arilo, ama lacag, ama beero, ama dahab, qofka asaga inuu zakada iska bixiyo waa rukni asaguna ka mid a arkaanta islaamka. Rukni walbana muxaadaro gaara iyo kelimo gaara oo lagaga hadlaayo axkaamtiisii iyo masaa-ishii ku xeereed ayuu leeyahayoo hadda looma fadhiyo in laga hadlo zakadii iyo arkaantii, muxuu ahaa, axkaamteedii, ee waxaan sheegaynaa inay ka mid tahay arkaanta islaamka. Rukniga afaraad waa soonka wey, in bisha Ramadaan la soomo oo Ilaahay qofku uu u soomo isagoo ajir iyo thawaab raadinaya, waajibkaasna gudanaya. Rukniga shanaad waa xajka, beytka Ilahay in la xajiyo, qofkii awood u leh oo kari kara, badankiisa u kari kara inuu safro, dhaqaalihii uu ku safraayo heli kara, amni iyo nabadgelyadii waddada ay u suuroobi karto. Shantaa tiir buu ka mid yahay soonka. Qofkii soonka diidaa oo yidhahda waajib bay iguma aha, isagoo shuruudii soonka oo dhanba laga helay, qofka asaga waa gaaloobayaa biijmaaci alumma, hadduu yahay qof islaamnimada kusii jiray oo xujada ay ku ogantay.
Hadduu yahay qof islaamnimada ku cusub oo hadda ka hor aan gaal baas ka ahaayo muslim ahayn, dee qofka asaga ah waxaa weeyaan waa loo cudur daarayaa ilaa xujada lagu oogo oo loo caddeeyo soonka inuu waajib yahay. Markaa kadib baa xukunkiisa la ridaya hadduu diido. Marka waa ruknigaas arkaanta islaamka ka mida in la aqbalo oo la rumeeyana ay waajib tahay oo loo hogaansamo, in la dhaqan geliyo la soomana ay iyaduna tahay rukniga iyo waajibka uu yahay wey. Marka soomku waxaa waajib ah, anoo kelimada soo kokoobaya culummada fadhidee oo nin walba mawduuc uu ka hadli doonaayo, waxaa loogu talagalay inaan la dheeraynin oo qof walba 15 daqiiqa uu dul maro. Markii 15 daqiiqada la gaarana waa baraarujinaysaan insha Allah. Qofka wuxuu ku waajibayaa bisha soonka inuu soomo markii la helo lix shardi la helo. Shardiga koowaad alislaam wey, ka labaadna albuluuq wey, ka saddexaadna waa alcaql, ta afaraadna waa alqudra, ka shanaadna waa aliqaama, ka lixaadna khuluwuhu min almawaanic wey. Lixdaas shardi qofka haddii laga helo soonka waajib buu ku yahay. Shardiga koowaad waxaan nidhi qofku waa inuu muslim yahay. Hadduuna muslim ahayn oo ilaahayba uuna rumaysnayn, soon waajib ku noqon mahayo. Hadduu maxaa yeelay la imaado waan soomi yidhaahdo, gaal aan allaba rumaysnayn uu yidhahdo waan soomi, soonkaasi laga aqbali maayo. Qofka hadduu iimaan lahayn nafaqo lagama aqbalo, oo soon lagama aqbalo, oo xaj lagama aqbalo, oo camalkao dhan waxaa gundhig u ah aliimaanu waalikhlaas. Tii baa laga waayey gaalkii. Marka gaal soon waajib kuma ah. Laakiin haddana haddii uu aakharo tago waa loo ciqaabi. Hadduu dhaho waan soomi isagoo gaala oon tawxiidsanin, soon lagama yeelayo. Sababta waxaa weeyaan innahum kafaruu billahi wa rasuuli, ilahay rasuulka ku gaaloobeen. Nafaqadooda iyo iimaankooda iyo wax iimaan bada laga helin laga aqbali maayo. Laakiin waa loo qabanayaa aakharo markii la gaaro. Wax allaala wixii laga rabay qof muslim oo dhan waa loo qabanaya. Haddii qofkii muslimka ahaa ee tawxiidsanaya ee soonka ka tagaya loo ciqaabi, hadduu soonka ka tago aakharo loo qabani, gaalkii maxaad u malaynaysaa? Haddii loo ciqaabi waayo wuxuu noqon inuu ka fiican yahay muslimkii. Muslimkii waa loo ciqaabaya hadduu soon ka tago. Gaalkuna sidoo kale weeyaan, hadduu soomi waayo waa loo ciqaabaya. Salaad hadduu ka tago salaaduu ka tagayna waa loo ciqaabaya, lagana aqbali maayo ogow hadduu salaad baa tukan yidhaahdo, aakharana waa loo haystaa. Liqowlihi tacaala ma salakakum fii saqar qaluu lam nakun min almusaliin walam nakun nudcimu almiskiin wakuna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Gaalada markii ay naarta saqaraa lagu tuuro oo la dhaa maxaa naartayna geliyey, maanan tukan jirin bay leeyihiin, nafaqana maanan bixin jirin, dembigana waa iska dhex dabaalan jiray. Marka wixii oo dhanba waa loo ciqaabay, waa loo qabanaya. Hadduu soo islaamo qofkii gaalka ahaa oo isaga oo weyn uu soo islaamo, 20 sano, 30 sano isagoo qaangaar ahaa, wixii soon ahaa ee dhaafay miyuu qadayn markuu soo islaamo? Maya, ma qadaynayo, ma qadaynayo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Qalada gaalada ah wixii dhaafay oo ka horreeya oo dhan waa loo dhaafaya, hadday toobad keenaan oo islaamaan waa loo dhaafayaa, shirkigii iyo kufrigiiba hadday ka tagaan. Marka loo qaban maayo wixii hore, kow maalintu soo islaaman baa looga bilaabaya, waxba looma haysto. Marka shardiga koowaad qofku waa inuu muslim yahay, qofkaasuu soonka ku waajibaya. Shardiga labaadna waxaa weeye waa inuu yahay qof baaliqa oo qaangaaray. Buluuqa iyo qaangaarku islaamka waxay sheegaan culummadu saddex shay ayay sheegaan oo ay wada leeyihiin ragga iyo dumarku iyo mid gabdhaha u khaas ah. Shayga koowaad waxaa weeyaan waa in 15 uu gaaro qofkan, 15 jir waa inuu noqdo. Haddii 15 gabadhu ama wiilka uu gaaro qaangaar weeyaan. Wixii axkaam oo islaamka u lahaa oo dhan baa laga rabaa, wixii waajibaad oo dhan baa laga rabaa, acmaashii shareecada ee mukalafka laga rabay oo dhan ayaa laga rabaa qofka hadduu maarata 15 sano gaaro. Waana arrin ijmaac ah oo axaadiista iyo adilada saxiixadana laga fahmay ee laga qaatay. Xadiista fi saxiixa ku sugnaa ee saxaabada nabiga 14 jirka uu ka reebay inay jihaadaan, 15 markay gaareen Cabdullahi bin Cumar xadiidkiisii uu ogolaaday, waa kii Cumar bin Cabdilcasiis uu dhihi jiray waa xadda u dhaxaysa qofka buluuqa iyo qofka muxuu ahaa saqiirka ah. 14 jir hadduu yahayna waa saqiir, 15 hadduu gaarana waa baaliq weeyaan. Marka ilmuhu hadduu 15 sano gaaro, bilihii baa hadda la gartay oo ilmaha waa la gartaa bisha uu dhashay, hadduu yani uu 15kiisii uu gaaro qaangaar buu noqonaya.
Maalan 6 saac markuu marayo, 6 saac oo maalinimo markuu marayo, iyo 15kiisii u dhammaatay, 15kiisii ayuu dhammaatay. Qofka asaga 6 saac waxay ka horeeyana saqiir buu ahaa, 6 saac waxay ka dambeeyana wuxuu noqonayaa baaliq buu noqonaya, qaangaara. 15kaasaa markaa lagu qaangaaraa. Waxaa kaloo lagu qaangaaraa inzaalu lmaniy, manidii qofka inuu dejiyo. Yacni qofkii 15 mini baa ka timid, asagoo 15kii sano gaarinba ayaa mini ka timid, ama wuu ixtilaamay, hurdadii baa wax isku arkay, qoyaana isku arkay, tadafuqoo boodboodaayo shahwi iyo macaan leh. Qofka asagaa waxaa la garanaya inuu qaangaaray. Waxyaalaha lagu qaangaaro ayay ka mid tahay. Qodobka saddexaad ee lagu qaangaaro waxaa ka mid ah, meeqaan sheegnay? 15 jir waa inuu gaaro, inzaalu lmaniy. Qodobka saddexaad waa imbaatu shacra, shacrat alcaana, timaha hoose ee qofka ka soo baxa xawla dubur alkhashin, timahaas inay soo baxaan oo gabadha ama wiilka ay isku arkaan, ayadoo waa calaamat lbuluuq wey, qofka inuu qaan gaaray bay tusaysaa. Saddexdaa waa mushtarak. Qodobka afaraad ee gabdhaha uu gaarkaa waa caadada, waxaa la yidhahdaa maxaydka. Gabadhii hadday iyadoo 10 sano gaadhay, 9 sano wixii ka dambeeyaba ay caado isku aragto, walow 15 bayayna gaarinin, caadadaasi si dabiiciya oo waqtigeedii saddexdii beri ama afartii beri ama toddobadii beri qaalibka ahaa, waxaa lagu xumbaarayaa inay gabadha qaangaadhay. Waa caadadii xukunka ahaa ee lagu qaangaarayay. Gabadhan axkaamtii iyo sharcigii baa loo caddaynayaa, siday uga qabaysan lahayd iyo siday u cibaadaysan lahayd ayaa loo caddaynaya, walow 15 bayayna gaarin. Marka qofka waxaa shardi ah soonka uu ku waajibayo inuu yahay qof baaliqa oo qaangaaray. Buluuqana waxa lagu qaangaaro waan sheegnay. Shardiga saddexaad waa caqliga. Qofku waa inuu caqli leeyahay. Waxaa kaa baxay caqliga haddii la yidhi qofka majnuunka ee waalan ee caqliga ka tegay, tasarufaad junuuniya samaynaya ee waalan, qofkaasi waxba laguma laha, wax soona lagu leeyahay ma jirto. Qadana ma qadaynaya hadhow hadduu soo caafimaado. Sanad buu wallaahu xidhxidhnaa, kadib baa la cilaajiyey, Ilaahay baa caafimaad siiyey, wacyigiisii caqligiisii baa soo noqday, waxba qofka asagaa qadaa laguma lahaa. Marfuuculqalam baa la yidhaahdaa asaga iyo midka saqiirka ee yarba. Marka laakiin qofka hadduu maalinna wuu waashaa, maalinna wuu caafimaadaa, see la yeelayaa? Maalintuu caafimaadaya soonkii waa laga rabaa, uu caafimaadsan yahay. Maalinta uu waalayana waxba looma haysto. Sidaas weeyaan. Marka waa inuu qofku caqli leeyahay. Waxaa jirta masale kale la yidhaahdo qofka hadduu iqmaa ku dhaco, waa miyir daboolmay, koomuu ku dhacay, bishii Ramadaan oo dhan buu koomo ku jiray, qofka asagaa qado ma lagu leeyahay mise laguma laha? Waa masale culummada ay isku hayaan, oo qaarna ay ilxaaqinayaan majnuunka, qaarna ay ilxaaqinayaan naa'imka hurda, ay culamada isku hayaan sida ixtiyaadka inuu qadaya u fiican. Marka caqligu waa shardi. Qofku caqli hadduuna lahayn oo caqliga ka tegey, oo ama jiro oga tegaya waali, ama ma ahe marad daa'imay uu oga tegey, ama kibar iyo duqnimo ooga tegay, waxba looma haysto. Qofkii waaba duqoobay, caqligii baa ka tegey, wax uu kala garanayana ma laha. Wa minkum man yuraddu ilaa ardali lcumur, cumrigiisibaa wuxuu noqday cantatab, waxba ma kala garanayo. Soon laguma laha, fidyana laguma laha, waxbana laga bixin maayo, raashin oo laga bixin maayo, soonna laguma leh. Maxaa yeele caqligii manaadu takliifkaha baa meesha ka tegey. Kol hadduu qaangaar ba muxuu caqliga una lahayn, qofka asaga wuxuu ku noqday sidii ilmihii yaraa een qaangaarka ahayn buu ku noqday, kasabiyi tamaaman. Qofkii sabiga ahaa iyo ilmihii yaraa ee aan qaangaarin buu lamid noqonaya. Qofka hadduu cantatabo oo daadiisa intay weynaato caqligiisu kala garan waayo, ma maalinba, ma habeenba, ma kuleelba, ma maxuu aha qabowba, ma kharaarba, ma dhanaanba, ma ilmihiisiiba, ma ilmo kalaa, markuu kala garan waayo, qofka asagaa soonna laguma leh, qadana laguma leh, kafaaro iyo fidyana laguma laha, wax lagu leeya ma jirto, marfuucu qalam buu noqonaya. Laakiin hadduu yahay qof muxuu ahaa caqligiisi uu joogo, masalada kalena ugu tegi doonaa. Masalada ka shardiga kale, shardigii waxaan sheegnay la u horeeyey alislaam, shardiga labaadna waa albuluuq, qofku inuu baaliq yahay, shardiga saddexaadna waa inuu caaqil yahay, shardiga afaraad alqudra weeyaan, waa inuu qofka kari karo oo caajiz uunan ahayn, awood uu leeyahay oo qaadir u yahay oo kari kara wey. Manaa waxaa baxay haddii qudro la yidhi, awood uu la yidhi, qofkaan kari karin muxuu la kari waaye? Duqnimo. Muxuu la kari waaye? Marad iyo xanuun iyo jiro haysata, qofka asagaa waa iska afuraya. Laakiin hadday da' tahay ama marad uu yahay, maradkiisana uu yahay marad laa yurjaa bur'uhu, inuu ka daawoobo aan rajo laga qabin, inta badan xanuuno waxaa jira dhakhaatiirtu ay dhahaan daawo ma laha, yani daawadooda ay waayeen oo inta badan qofka uuna ka kicin, sida xanuunada muxuu aha saradaanka iyo kansarka iyo amraad noocaasaa jirta, aidiska oo kale oo qofka maaragtay uu la dhaca iyo xanuunada noocaas oo kale ah ee rajo laga qabin, Hadduu qofka ku dhaco ama da iyo duqnimo, isaguna maaragtay cantatabna muuna gaarin, caqligiisa waa jooga, laakiin ma soomi karo, qofkaa fidyo ayuu bixinaya, fidyo ayuu bixinayaa. Muxuu ahaa 2 kiilo iyo rubac, 2 mud waxay dhahaan culummadu ayuu maarata bixinaya. Laakiin qofka hadduu mariid yahay oo uu jirado, jiradiisana rajo laga qabo inuu ka soo kaco, qofka asaga ah fa ciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kale ayuu marka qadaynaya, waa iska afuraya, waa iska afuraya, maalmo kalena qadaynaya. Haddii maalmihii kale fursad uu waayo oo uu maaragtay jiradii xanuunka heeda haysayba u dhintayba, ka warrama kaana wuu xanuunsaday, ruqsadii buu qaatay, waa loo ogolyahay inuu iska afuro, waa afuray, laakiin jirada iyada kama kicina, waa u dhintay. Qofka asaga qadlo ma laga qadayni, fidye ma laga bixini? Maya, lagama bixinayo, liqowlihi tacala faciddatu min ayaamin ukhar, maalmo kalena muuna gaarin. Qofka asaga xanuunkii ku dhintay ku tegay, qofkaasi waxba maaragtay looma haysto. Kol hadduu uunan fursad uu ku qadeeyo unan helin, xanuunkiisana marka hore rajo uu ka qabay inuu kasoo kici doono, waxa loo haysta ma laha, mana qadaynayo, lagana qadayn maayo oo dadkiisa ka qadayn maayaan, soonka ka soomi maayaan, fidye iyo cuntana laga bixin maayo qofka asaga ah ee maradkiisa uu saa yahay wey. Marka qudrada iyo awoodda qofka asaga waa inuu leeyahay oo uu soomi karo xagga caafimaad ahaan ama xagga da ahaan, oo da ayna reebin oo unan qof maaragtay da ku dhacdo unan ahayn. Shardiga shuruudii lixdeed alqudra ayaan maraynay. Shardiga kale aliqaama. Aliqaama qofku waa inuu yahay qof negi oo magaaladiisa jooga oo aan safar ahayn. Hadduu laakiin musaafir yahay waa iska afuri karaa, waa u bannaan tahay. Laakiin yaa fiican inuu soomo iyo inuu afuro hadduu musaafir yahay? Culummadu saddex bay geliyaan. Mid waxaa weeyaan waa safar aan wax mashaqo kaa soo gaariba jirinba, diyaarad baa iskaga safraysaa, gaari qabow baa iskaga socotaa, wax culays oo kugu yahay soonkii ma laha, fa sawmu afdal. Inuu afuro waa u bannaan tahay oo musaafir, laakiin inuu iska soomo ayaa fadli badan oo cuhdadii iyo dimadiisii uu beri yeelo oo waajibkii kor ka saaraa uu iska reebo oo bishaa Ramadaan fadligeeda iyo ajirkeeda uu helo, taasaa u fiican. Laakiin inuu afurona waa u bannaan tahay kol hadduu musaafir yahay. Midka kale waa qofka mashaqa ka soo gaarayso, mashaqa ka soo gaari iyo rafaad iyo dhib, laakiin dhibkaa dhib uu la dhacaayo oo safartiisa oga baaqanayo oo muwaasalatii safarka iyo rufaqadiisii la socodkeediiyo uu ka harayo ma aha. Inuu soomana waa u bannaan tahay, inuu afurana waa u bannaan tahay. Walfitru afdal. Kol haddii mashaqo qofka uu soo gaarayso inuu afuro ayaa u fiican. Saxaabada nabiga ayagoo la socda oo qoraxda aad u kulushahay oo saxaabadu meel ay harsada aynan helaynin, oo xataa markay sujuudayaan maradooda ay dhulka dhiganayaan kuleel darteed, oo bil Ramadaan la joogo, saxaabiga wuxuu leeyahay Anas radia allahu canhu, wax soomanaa naguma jirin ilaa rasuulullahi wa Cabdullahi bin Rawaxa. Nabiga iyo Cabdullahi bin Rawaxa besa ka soomay, intii kale way iska afureen mashaqo darteed iyo kuleelka dartiis. Laakiin nabiga iyo Cabdullaahi way soomeen, leannu mashaqadaasi ma ahayn mashaqo gaarsiisay inay safartoodii ay wadi waayaan. Marka haddii mashaqo jirto laakiin aad socon karto, waad iska soomi kartaa, laakiin inaad afurtaa kuu fadli badan. Qodobka saddexaadna waxaa weeyaan haddii safarta ayadaa iyo soonka aada isku wadi karin, haddaabaad soonto ma socon kartid, dadkii baad ka hari, muxuu ahaa meeshaad ku banjari, dhibaataa ku soo gaari karta, waad suuxaysaa, qofka wuu suuxi, wuu dhici, qofka asagaa inuu soomo xaaraan wey. Marka iyada ma banaana, inuu afuraa waajib ku ah. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laysa min albiri siyaam fi safar, markuu arkay nin saxaabi ah oo safartii ku jiray oo dhacay oo mara loo dallaaliminayo, oy dhaheen soom wuu soomanaayo wuu socon waayey, ayaa wuxuu laysa min asiyaami safar asiyaamu laysa min albiri asiyaam fi safar. Soonka in safarta noocan oo kale ah ee qofka mashaqadan heerkan gaarsiinaysa in lagu soomo, biri iyo khayr iyo dhaaca midna maha buu nabigu sala allah aleyh wasalam waa u diiday. Marka safarkuna waa sidaas, qofka hadduu musaafir yahay wuxuu haystaa ruqso, waxaa u bannaan inuu iska afuro walow mashaqaba yuuna ka soo gaarin. Yaa fadli badan? Haddiina mashaqo iyo dhib iyo waxba una ka soo gaarin inuu soomaa fadli badan. Mashaqo hadday jirta inuu afuraa fadli badan. Haddii intaa kasii daran tahay oo naftiisaba ay khatar gelaysana, inuu afuro waajib bay ku tahay, soonkana waa ka xaaraan. Xadiidka aan ishaaray nabiga sala allah aleyh waali wasalam. Shardiga ugu dambeeya shuruudda soonka kamida waxaa weeyaan waa muxuu ahaa alkhuluw, tan khaas wuxuu ku yahay alkhuluwu min almawaanic, qofka inay maanic oo khaali ka tahay, sida gabadhii oo kale, wax ka manciya soonka waa inuuna ku dhicin. Caadadii baa kamida, xaydka, nifaaskii iyo dhalmadii baa kamida, wilaadadii baa kamida. Arrimaha noocaas oo kalea gabadha hadday qabsato ma soomayso, sidayna markay dhiigga iyo caadada ku dhaco aynan salaad u tukanaynin ayaynan una soomaynin. Marka way iska afuraysaa, leanna waa maanic. Hadday tiraa waan soomina, soonka kama ansaxayo. Laakiin marka ay Soonka u dhammaado ayay qadaynaysaa. Salaadihii ma soo qadaynayso intii caadada ku dhacday, liannahu salaadahaasi way soo noqnoqdaan. Bishii mar haddii caadada ku dhacdo oo bishaasi 7 beri caadada ay ku haysay, toddobadaasi beri maalintiiba shan salaad lagu dhufto, mashaqa ka soo gaaray bil walba inay salaaddii qadayso. Ilaahay marka xarajkii iyo culayska waa ka kor yeelay. Laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha, addiinu yusrun weeyaan. Laakiin soonka dee waa halkaa bil weeye, bishaa 7 beri baa dhaaftay ugu badnaan, toddobadaa beri 11 bilood bay haysataa, 11-kaa bilood bay qadayn oo qadaha soonka waa laga rabaa. Marka shuruudda soomka lixdaas shardi qofkii laga helo soonka waajib buu ku yahay, waa rugni arkaanta islaamka ka mid ah. Axkaam fara badan oo soonka uu leeyahay oo lasoo koobi karin oo hal muxaadara aan kusoo koobaynin baa jirta, oo qur-aanka iyo sunnada iyo axkaamta shareecada intaba laga faa'iidaystay. Laakiin wakhtigii oo gaaban iyo culummadii oo muxaadaraadka qaybsaday, nin walbaba la rabo inuu masale gaara uu si gaara oga hadlo, ayaan intaa kusoo koobayaa. Wajazaakum allahu khayran. Waxaan rajaynayaa inaan wakhtigaygii aan dhowray oon kusoo koobay. Soo saa ma sheekh, mise waxbaan ku daray? Baaraka allahu fiikum.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. معاشر الإخوة، إلهي baa mahad iska leh, mahadoo dhan asay u sugnaatay Allaha halkan inoo suurtageliyay kulankan. Mahadda Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa dembigeena iyo kii waalidkeena inuu Ilaahay dhaafo, khaatimadana Ilaahay noo wanaajiyo, suu halkan inugu kulmiyey Ilaahay uu firdowsa noogu kulmiyo. Dhammaan walaalaha kulankan ka dambeeyey soo agaasimay oo ay ugu horeeyaan maamulka Daarul Culuum, aad iyo aad bay ayagana u mahadsan yihiin. Juhuudda iyo masaacidaasna Ilaahay miisaankooda aakhiraha ugu kabo. Waqtiga aad buu u yaryahay, siduu sheekhaba uu sheegay xafidahullah, waxaa weeye waa 15 daqiiqa. Halkii saaca baa la yidhi culummada ha loo qaybiyo, oo wax aad iyo aad u yar. Aniga kelimadda aan doonaya insha Allahu tacaala wixii Ilaahay iga waafajiyo inaan wax ka idhaahdo waa maxay? Bisha Ramadaanka ee hadda in laga sheekeeyey, cajiibka ah, dayfka qaaliga ah, martida qaaliga ah, qaabkeen uga faa'iidaysan karnaa, sideen u qaabilnaa, sideen oga sahay qaadan karnaa? Kelimadey intaasay ku kooban tahay, kayfa nastafiid min hada shahri alfadiil. Marka qodobo dhowr ah ayaan doonaya insha Allahu tacaala inaan si deg deg ah aan u dalmura. Walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeyo. Run ahaantii bishan bil caadi ma aha, bilaha lamid ma aha, bilaha lamid ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay baa ka fadilay subxaanahu wa tacaala, waa sayidu shuhuur weeyaan. Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay hayna xifdiyo. Qodobka ugu horeeya loo baahan yahay qofka muslimka ah bisha Ramadaan inuu la qaabilo waa maxay? Adducaa. Adducaa, Ilahay inaan barina subxaanahu wa tacala. Ducada cibaadaday ka mid tahay, ducada cibaadaday ka mid tahay, inaan ducada aan badinno, weliba khaasatan fi hadihi alayaam. Maalmaha naga xiga weli maana gaarin, saacadaha ama daqiiqadaha ama labada maalmood ee naga xigto inaan Ilaahay aada u barino bisha Ramadaan inuuna gaarsiiyo. Waa ina carabkaana ay ku badato allahuma balliqna Ramadaan, Ilaahay Ramadaan na gaarsii, Ilaahay hana daba marin, Ilaahay hana daba marin, allaahuma balliqna Ramadaan. Waa inuu carabka annaga ku bato. Maxaa yeelay walaalo badan oo muxuu ahaa run ahaantii aad iyo aad aan u jecleen oo bishii Ramadaan ay tagtay nala soomay, yaana bisha nala soomaynin. Wa kaanuu yatamanawn, aad maxay u tamanayen inay la soomaan, laakiin ajashii Rabbi baa subxaana wa tacaala ku timid, ajashii Rabbi ayaa ku timid. Annagana sida oo kale inuusan Ilaahayna daba marinin. Mawsimkan waa saylad aakhara weeyaan, sayladan aakhara inuusan Ilaahayna daba marinin oo Ilaahay uu noo kaso kuwa muxuu ahaa lagu arsuqay bisha Ramadaan inay gaaraan, inuu Ilahay nagu daro subxaana wa tacaala. Salafka ridwaanullahi calayhim saasay ahaan jireen, haakada kaana hadyuhum. 6 bilood ayaa Ilaahay maxay ka baryi jireen bisha Ramadaan inuu Ilaahay gaarsiiyo subxaana wa tacaala. 6 bilood bay Ilahay waxay ka baryeen bisha inuu Ilaahay gaarsiiyo. 6 bilood bay haddana Ilaahay dib uga baryi jireen cibaadadii ay bishii Ramadaan ay la yimaadeen inuu Ilaahay ka aqbalo. Marka walaalaal, Ilaahay hayna barakeeyo, carabka annaga ha ku bato inta hadda ay noo soo hartay, Ilaahay oo Ramadaan na gaarsii oo Ilaahay oo hana daba marin. Qodobka labaad walaalayaal waa maxay een doonaynaa bishan inaan la qaabilno ama aan oga faa'iidaysano? Altawbatu min jamiici dunuub sagiiraha wa kabiiraha.
Maxaa yeelay cibaado weyn, shaciiro aad iyo aad u weyn ayaan qaabilhaynaa. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu Ilaahay u toobadkeeno subxaana wa tacaala. Dunuubta dhammaanteed, ha yaraato ha weynaato, waa inaa Ilahay uga toobadkeeno subxaana wa tacaala. Attawba, attawba, attawba. Walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeyo. Attawbatu min jamiici dunuub, waa inaa Ilaahay uga toobadkeeno wax allaale wixii lagu jiray Ramadaan ka hora, muxuuha, 11-ka bilood wixii aan ku dhex jirnay, waa inaa Ilahay uga toobadkeeno subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun, buri Ilahi subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, maalinta aakhare rumeeyey, Ilaahay u toobadkeena dhammaantiin si aad u liibaantaan. Marka walaalayaal, waa qodob muhim ah toobada, ayadoo mar walba ay matlab tahay oo qofka laga doonaya muslimka ah, laga doonaya mar walba inuu Ilaahay u toobad keeno, marna uu toobada uusan faaruqin. Haddana bisha Ramadaan way kasii xag jirtaa. Ilaahay toobada hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Toobada Ilaahay hana waafajiyo. Ina Allaha yuxibu tawaabiin, buri Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay muxuu jecel yahay? Kuwa usoo laabta, kuwa usoo noqdo, kuwa u toobadkeena. Saasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala: ina Allaha yuxibu tawaabiin. Xadiiska waa garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl. Ilaahay habeenkii gacantiisa fidiyaa sida qofkii maalinkii dambaabay usoo laabto, haddana maalinkii buu fidini siduu qofkii habeenkii dambaabay usoo laabto. Marka walaalayaal, qodobka labaad maxaan nidhi? Ilaahay ha loo toobadkeeno subxaana wa tacaala. Kula ibni aadam khataa wa khayru khataa'iina attawaabuuna, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aadamaha basharkoo dhan Ilaahay abuuray khaladka wuu ka dhici, waa la gafi, waa la sambirraxoon, laakiin nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maxaa inugu khayr badan? Kuwa gafkooda ka soo laabto oo kasoo noqdo oo Ilahay u toobadkeeno subxaana wa tacaala. Maxaa saddexeeya walaalayaal? Haddaan doonaynaa bishan Ramadaan inaan ka saahi qaadanno, ka khanimaysanno, haddaan doonayno, waxaa ka mid ah walaalayaal caqdu niya alsaadiqa. Ha, niyo dhab ah, go'aan dhab ah waa inaan la nimaadno oo run ah sidaan bishan oga faa'iidaysan lahayn. Ha, waa inaan guntiga dhiishaas kaga dhigno. Caqdu niya alsaadiqa, maa sha Allahu tabaaraka, waa matlab aad iyo aad u sarreeya weeyaan walaalayaal. Maadaama bil aan caadi ahayn ay tahay, waa in aan niyada aan run ahaantii dhab ah waa inaan Ilahay muxuu aan la imaano subxaana wa tacaala oo la imaano. Waxaan xasuustaa nin walaalaha ka mid ah, qofka ma fiicna inay cibaadadiisa uu ka sheekeeyo, laakiin wuu iska sheekeynaya ficlan. Wuxuu yidhi: waxaan ku talagalay, buu yidhi, maalinta la yidhaaha bisha wataa inaan masaajidka galo, inaan masaajidka galo. Wax allaale wixii xuquuq lagu lahaa oo dhan waa iska hormariyey. Wax allaale wixii xuquuq lagu lahaa horaan u sameeyey, masaariiftii magaciisa waan dardaarmay, uu yidhi. Hadda maalinkii la yidhaahda bisha wataa, waxaan rabaa telefoonkana inaan iska damiyo, masaajidkana aan galo ilaa bisha Ramadaan ay dhammaato. Maasha Allahu tabaaraka. Ninka waxaan isleeyahay hadduu ka dhabeeyo, waxaan aaminsanahay inuu ka faa'iidsanayo bisha Ramadaan. Saasaana loo baahan yahay walaalayaal. Ilaahay hayna barakeeyo. Maxaa ka mid ah? Islaaxu lquluub. Walaalayaal, haddaan doonaynaa bishan inaan ka faa'iidaysanno, waa inaan quluubta aan nadiifinno. Maxaa yeele qalbi wasakhaysan Ilaahay ma fiirinayo subxaanahu wa tacaala. Ha, Ramadaan yuusan kugu soo gelin, ayuha alakha almubaarak wa ayatuha alukhta almubaaraka, Ramadaan yuusan kugu soo gelin adoo halkaa ay wasakhaysan tahay. Quluubta hala nadiifiyo. Islaax alquluub waa matlab weeyaan. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxa salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni jirka bini aadamka cad yaroo hilib in yaroo calalo ayaa ku jiro, yidhi. Hadduu cadkaa u hagaago, jirka intiisa kale wuu hagaagi. Hadduu ka fasahaadana, jirka intiisa kale wuu fasahaadi. Nabiga muxuu ku tilmaamay cadkaa hilibka eh? Qalbiga. Alaa wahiya alqalbu, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeyo. Halkan hala nadiifiyo xiqdiga iyo xasadka iyo dulmiga iyo dunuubta, quluubta hala nadiifiyo. Maxaa ka sugan nabiga inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: tucradu alacmaal cala Allahi caza wajal kula yowm alithnaini walkhamiis. Maalin kasta oo isniin ah, maalin kasta oo khamiis ah, acmaasha Ilaahay baa loo kor yeelaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay u dambi dhaafi cid walba oon isaga waxba la wadaajinin. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laba qof baa laga soo reebay, baynahumaa shaxnaa, laba qof oo uurka wax iskugu sida. Xadiiska aad u dhegeysta. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, maxaa la odhanayaa kuwaas? Andiruu haadayni xataa yastalixaa, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam, kuwan u kaadiya ilaa ay isa soo cafiyaan.
Ilaa ay isu soo cafiyaan u kaadiya, acmaashooda lama koryeelayo. Waa musiibo. Marka soomkaadii haddaba Ilaahay loo koryeelin, maxaad ka faa'ida? Waxba kamaada faa'idin. Marka walaalayaal, Ramadaan yuusan nagu imaanin annagoo qulubtaannada ay wasakhaysan tahay. Qulubta ha la nadiifiyo, maxaa yeelay weel wasakhaysan waxba kuma cabno, weel wasakhaysan waxba kuma cunno, qalbi wasakhaysanna Ilaahay ma fiirinayo subxaanahu wa tacaala. Nabiga muxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ilaahay ma eegaaya qaabkaad u suuraysan tihiin jirkiinna, Ilaahay macno weyn uma samaynaya. Ilaahay muxuu eegi? Acmaashiinna iyo qulubtiinna. Marka qalbiga waa in la nadiifiyo. Haddaad doonayso soonka inaad ka faa'iidaysato, qalbiga nadiifi intuusan Ramadaanka uu kugu imaanin. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo, maa sha Allahu tabaaraka, haddaan doonayna inaan ka faa'iidaysanno soonka, waa in lala yimaado bishuruudihi. Soonka ma sahlano. Horey baan u sheegnay inayna bisha Ramadaan ay bilaha aynan lamid ahayn. Maxaad ka garan kartaan? Abu Hurayra muxuu leeyahay radia Allahu tacaala canhu wa ardaah: awsaanii khaliilii bihalaatha. Khaliilkayga muxuu ii dardaarmay saddex. Khaliilka uu sheegaya Abu Hurayra waayo? Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed buu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qofka uu leeyahay khaliilkayga muxuu ii dardaarmay, maxaa ka mid ahaa? Inaan 3 beri bal walba aan ka sooma, 3 ayaam min kulli shahr ayuu nabiga ii dardaarmay buu leeyahay Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Taa maxaad ka garan kartaa? Waa soomkii sunnada ahaa. Soomkii sunnada ahaa ayuu dardaarankaa goonida ah ayuu Abu Hurayra siinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Abu muxuu ahaa Abu Umaama Albahili radia Allahu tacaala canhu, waa garanaysaan, uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: murnii yaa rasuula Allah, ha camal ii sheeg buu leeyahay, ha ifar. Nabiga muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calayka bisawm fainahu laa mithla lah, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ha soonka laazim buu yidhi, maxaa yeelay wax u dhigma ma laha. Waxaa laga hadlaaya waa sunnadii. Maxaa u malaysay kii faralka ahaa? Kii faralka ahaa maxaad u malaysay? Ilaahay ha ina barakeeyo, kuwa soonkooda la aqbalana Ilaahay ha naga dhiga subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, soonka ma aha cunnada iyo cabitaanka oo laga sooma, maya, abadan. Dhegta waa inay soonto, isha waa inay soonto, carabka waa inuu soomo, gacanta waa inay soonto, lugta waa inay soonto. Waxaa loo baahan yahay soon dhab ah oo rasmi ah inaan la nimaadno. Ha waa inay dhegta soonto, waa inay isha soonto, waa inuu carabka soomo. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: ruba saa'im laysa min siyaamihi ila aljuuc waalcatash. Badanaa mid sooman oo soomkiisa waxaan gaajo iyo haraadka ahayn uusan ka faa'iidaynin. Ruba qaa'im laysa min qiyaamihi ila sahr watacab. Badanaa mid caawa dhan taagan oo u taagan salaatuleyl u taagan, ha oo haddana waxaan daal iyo dhafarka ahayn uusan ka faa'iidaynin. Marka walaalayaal, haddaan doonayna soonka annaga inuu noqdo soonka Nebi Maxamed, waa inaan xibnaho dhan aan ka soonno, ma aha caloosha kelimaya abadan. Taana ayadana waa laga maarmaan. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, haddaan doonayna inaan bisha Ramadaan ka faa'iidaysano, kitaabka Qur-aanka inaan laazimno. Maa sha Allahu tabaaraka, waa meelaha laga hadma, lagaga qanimaysta, lagaga sahay qaato bisha Ramadaan. Wahaakada kaana salaf ridwaan ullahi calayhim. Maxaa yeelay waa shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi lqur'aan, shahru qur'aan weeyaan. Ha marka salafkana sidaas yay ahaayeen ridwaan ullahi calayhim. Waxay soo qaataan Imaam Shaafici, muxuu ahaa, Imaam Maalik raxmatullahi calayhi, mar allaala markay bisha Ramadaan ay timaado duruusta uu akhrin jiray wuu joojin jiray. Muxuu dhihi jiray? Waa shahr alqur'aan, qur'aanku u joogsan jiray raxmatullahi calayhi. Imaam Shaafici kaanat lahu 60 khatma, 60 jeer ayuu qur-aanka khatimi jiray bisha Ramadaan Imaam Shaafici. Macnaa dalika waa maxay? Maalintii laba jeer buu dhammayn jiray. Imaam Shaafici birka ma samaysnayn, laakiin maxay arrintaa laba arrimood baa arrintaa u suurtageliyey inuu laba jeer maalinkii qur-aanka dhammeeyo oo bisha Ramadaan 60 jeer qur-aanka uu dhammeeyo. Laba arrimood baa sabab ugu ahaa. Sababka koowaad muxuu ahaa? Hankiisa aada u sarreeyey, alhima alcaaliya waa madlab. Qofka intuu hankiisa yahay iyo camalkiisa yahay. Midda labaad waxaa weeyaan, Ilaahay ha ina barakeeyo, Ramadaan wuxuu yahay buu yaqaanay Imaamu Shaafici, laakiin aniga ma naqaano. Marka walaalayaal, qur'aankana ha laga faa'iidaysto, khaasatan bisha Ramadaan. Maxaa ka mid ah? Sadaqada. Sadaqada ayaa ka mid ah. Ninkii Ilaahay wax siiyey, gacanta Ilaahay u fidiyey, gacanta ha fidiyo, ka faa'iidayso, khaasatan raximka. Maxaa ka mid ah, walaalayaal? Maxaan malaynayaa waqtiga horaa ii sheega aaway jamaacadii, yaana gudbin, yaana xad gudbin. Ha Sadaqada ayaa maaragtay run ahaantii waxyaalaha lagaga faa'iidaysta, laga qanimaysta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana ajwad nnaas wa ajwadu maa yakunu fi shahri Ramadaan. Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi aadamaha iyo basharka Ilaahay abuuray qofka ugu deeqsan buu ahaa. Deeqsinimadiisa way kasii xag jirtay bisha Ramadaan, khaasatan silatu raxim, raximka weliba. Walaalayaal, Ilaahay hadduu wax kufsiiday, gacanta kuu fidiyey, gacanta fidi. Weliba khaasatan walaalayaal, dad maxaa jira suxuurna aan aqoonin, afurna aan aqoonin, ha oo laga yaabo inay raxim yihiin, afurna ma yaqaanaan, suxuurna ma yaqaanaan. Maxaa yeelay daarta waa daaru ibtilaa wa imtixaan. Ha isku day inaad ka faa'iidaysato hadduu Ilaahay xoolo ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka mid ah walaalayaal salaadaha oo la xifdiyo, almuxaafada cala salawaat alkhamsa. Yani ummadda luqadan aan ku hadlayo ku hadasho, yani waxyaalaha cajaa'ibta ah. Ha qofka wuu suxurani, waxaa laga yaabaa inuusan salaad subax tukanin, waxaa laga yaabaa inuusan duhur tukanin, waxaa laga yaabaa inuusan casri tukanin. Maqribka la yidhaha soo toosiya, waa soo xalay u suxurtay, kac soo toosiya. Kaama soom ba ma waxbaa laga aqbali? Laa, abadan abadan. Ha soom aan salaad lahayn waa habaan manhuura. Arrinta ayada ha la ogaado. Salaadaha waa in la xifdiyo walaalayaal, say tahay loo xifdiyo. Maxaa ka mid ah dabeecadda wanaagsan, alkhuluq alxasan. Dadka aad la nooshahay, mujtamaca aad la nooshahay, dariska aad la nooshahay, akhlaaq wanaagsan waa inaad kula dhaqanto. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Waxyaalaha Nabi Maxamed ugu amaanay waxaa ka mid ah dabeecad wanaagga, sooma? Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Ha waa in lagaa nabadgalo, waa inuu dariska kaa nabadgalo, waa inuu mujtamaca kaa nabadgalo. Waa haddaad doonaysa soonkaada inuu Ilaahay aqbalo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo. Tandiim alwaqt, ha arrintaasoo dhan say kugu suurtogeli waqtigaada inaad tandiimiso. Ha bacda suxuur, bacda alfajri waxaad qaban lahayd, bacda duhur waxaad qaban lahayd, bacda alcasr waxaad qaban lahayd, bacda almaqrib waxaad qaban lahayd, bacda alcisha waxaad qaban lahayd. Tandiim alwaqt, waqtiga waa nicma, wallahi walladii laa ilaaha hayruhu, waa nicmo weyn weeyaan, laakiin maanta aan laga warqabin. Ha waa midda nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicma dadka kama faa'iidaystaan, waa lagu kadiyaa, caafimaadka iyo faraaqa jaaniska. Marka ayadana run ahaantii waxyaalaha laga faa'iidaysta ayay ka mid tahay. Walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeya. Waxaa ka mid ah suxbatu saalixiin, dadka wanaagsan ood ka agdhawaato, akhyaarta, culammada, saalixiinta inaad mar walba aad ku agdhawaato, maasha Allahu tabaaraka. Maxaa yeeley intaa kuwaa la fadhido waxaa weeyaan waxaad u dhowdahay inuu Ilaahay ku waafajiyo inaad bisha Ramadaan aad ka faa'iidaysato, meelaha dikriga lagu haayo, meelaha muxuu ahaa khayrka lagu haayo, maasha Allahu tabaaraka. Waxyaalaha lagaga faa'iidaysan kara ayay ka mid tahay. Ilaahay ha ina barakeeyo. Maxaan u malaynayaa waqtiga inuu yar yahay, uu gabagaban yahay. Inahaas ayaan waxaan doonayaa insha Allahu tacaala kelimadayda inaan kusoo ururiyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwa naarta laga xoreeya bisha Ramadaan inuu Ilaahay nagu daro, kuwa naarta laga xoreeya inuu Ilaahay nagu daro, annaga iyo waalidiintaanadaba. Ilaahay maxaan ka weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwa naarta laga xoreeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inugu daro. Ilaahay maxaan magan ogan nahay, magan Ilaahay maxaan ogan nahay kuwa Jibriil uu habaaray, Nabi Maxamedna uu aamin ka yidhi. Waa xadiis cajiib eh doonaya kelmadda inaan kusoo khatimo. Salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mimbarkiisa saddex jaraanjar buu lahaa. Jaraanjarta koowaad markuu lugta saaray buu aamiin yidhi, tii labaad markuu saarayna aamiin buu yidhi, tii saddexaadna aamiin buu yidhi. Yaa Rasuulullaahi, maxaa dhacay? Maxaa soo dariyey? Ma ladii xadath? Maxaa soo kordhay? Saddex jeer baa taamiinsatay. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Jibriil baa ii yimid, wuxuu igu yidhi qof labadiisa waalid ay nool yihiin ama midkood sababtooda aan Ilaahay ugu dambi dhaafin, naarta Allah ku fogey, aamiin aamiin baan dhahay buu yidhi. Laba, qof intii lagugu saliyey aan kugu salininna, asagana waxaa weeyaa naarta Allah ku fogeey, aamiin aamiin baan dhahay buu yidhi. Saddex, qof bil Ramadaan intay u soo bilatay korkiisa ku dhammaatay aan Ilaahay u dembi dhaafin, naarta Allah ku fogeey, aamiin dheh. Run ahaantii waa waciid aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxaa habaartamaya waa aya? Waa Jibriil. Waxaa aamin kale waa aya? Waa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka taana Ilaahay baa magan oga nahay inuusan camalkaanaga daal oo deg Ilaahay ka dhigin. Hada wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa mahad iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey halkan inaan iskugu imaanno anagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaa hortayda baxay, walaalayaal, laba mowduuc. Mowduuci koowaad wuxuu ku saabsanaa soomka axkaamtiisa. Kii labaad ee hadda u dambeeyano wuxuu ahaa seen ooga faa'iidaysanaa bishan barakaysanee Ramadaan. Aniga mowduucayga wuxuu noqon doonaa bisha barakaysanee Ramadaan soonkeeda, soonkaa fadaa'isha laga helo. Qofka markuu soomo, soonka fadaa'il buu leeyahay. Fadaa'isha soonka ayaan insha Allahu tacaala yaa wax ka tilmaami doonaa. Soonka fadaa'ishiisa, walaalayaal, aad iyo aad bay u fara badan tahay, wax la soo koobi kara ma aha. Fadliga koobaad ee fadaa'isha soonka uu leeyahay waxaa ka mide, soonka wuxuu ka mid yahay suu rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalama inoo sheege asbaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala gafafka uu ku dhaafo. Soonka aad sooman tahay, dar Ilaahay aad u sooman tahay, dar Ilaahay aad u afxiran tahay, gafafka iyo dembiyada Ilaahay ku dhaafaa. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan: alsalawaatu alkhams waljumucatu ila aljumuca wa ramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraatun maa baynahunna ida jtunibat ilkabaa'ir. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay shanta salaadood, salaad ilaa salaada kale laga gaaro, jumcada sidoo kale, tii shalay aan tukanna ilaa tan soo socota laga gaari, Ramadaanka ilaa Ramadaanka, intaba inta u dhaxayso dunuub oo kaa dhacdaa lagu dhaafaa. Ramadaankii hadda inoo dambeeye iyo kanay hadda maalmaha yar ay ka harsan yihiin, intaa dunuub iyo macaasi way dhacaysa. Kanay hadda soo socdo, Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo ood ka faa'iidaysato labadaa Ramadaan, intii dunuub oo yaryareedee kaa dhacaysa Ilaahay buu kugu dhaafi. Waa shardi haddaad kabaa'irta dunuubta waweyn aad ka dheeraato. Dunuubta waweyn haddaad ka dheeraato, dunuubta yaryar ee har iyo habeen dhacaan Ilaahay waxyaabuhu ku dhaafa Ramadaanka ka mida. Waxaa kaloo ka sugan nabigeena sala Allahu calayhi wasalama: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Isagana wuxuu ka mid yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adoo alla rumaysan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkana Ilaahay uu kugu waajib yeele, cibaadana ay tahay aad gudanayso, Ilaahay aad rumaysan tahay, dembi dhaafna Ilaahay aad ka raadinayso, sidaa haddaad u soonto dembigaagaa Ilaahay dhaafi. Soonka marka fadaa'ishiisa kow waxaa ka mide dunuubta Ilaahay ku dhaafa. Laba, fadaa'isha soonka waxaa ka mide soonka wuxuu ka mid yahay asbaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa lagu galo. Muslimiin haddaan nahay, har iyo habeen waxaan u ordayno, u cibaadaysanayno waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa inaan helno. Jannada asbaabaha lagu helo waxaa ka mide bisha barakaysan ee Ramadaan oo la soomo. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama nin saxaabi baa nabiga u yimid, su'aal buu nabiga weydiiyey. Wuxuu yidhi: Rasuul Allow, idaa sallaytu lmaktuubaat, shanta salaadood haddaan tukada Nebi Maxamedow, wa sumtu Ramadaan, bisha barakaysan ee Ramadaan haddaan soomo, wa axlaltu lxalaal, wixii xalaal ahaa oo Ilaahay uu ii jideeye xalaal haddaan ka dhigto, anigoo aaminsan weliba xalaal inay tahay, xaaraantina sidii oo kale aan ka dheeraado, laakiin intaa aanan waxba ku kordhinin, Rasuul Allahu, jannada ma geli? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nacam, haa, intaa haddaad la imaato, walow wax kalena ha ku kordhinine, jannada ayaad geli. Wa sumtu Ramadaan baa marka ka mide. Saddex, fadaa'isha soonka, walaalayaal, waxaa ka mide Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka sooman ee adduunyada ku soo soomi jire, aakhare markay tagaan jannada la gelinahayo, albaab gooni baa dadka soo soomi jiray jannada laga geliyaa. Albaab gooni e oo albaabaha jannada ka mide oo Baabu Rayaan la yidhaahdo yaa dadkii soomanaa laga geli. Rayaan Waa baabkii dheragta. Baabkii dheragta ayaa la yidhaahdaa. Baabka asagee waxaa un ka geli doonaa Ilaahay jannadiisa dadka adduunyada ku soo soomay. Qof aanan soomin albaabkaa ma gelahayo. Waxaa ka sugan nabigeena sala allahu calayhi wasalama, jannada gudaheeda waxaa ku yaallaa albaab la yidhaahdaa albaabka dheragta. Waxaa ka geli buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama dadkii adduunyada ku soo soomi jire. Qof kaloo geli ma laha, ayaga soo soomi jireen basaa gelahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama wuxuu odhan doonaa, aawa dadka soo soomi jire? Way isgaranahayiine way istaagahay. Albaabkaasaa la gelin. Albaabkaa haddii la geliyo kor baa looga soo xiri, axad damboo gadaashooda gelina ma jirto. Bukhaari iyo Muslim yaa xadiidkaa soo saare. Fadaa'ishii soonka ayaan ku guda jirnaa. Soonka fadaa'ishiisa, walaalayaal, waxaa ka mid a qodobka afaraad. Soonkan aad sooman tahay, Ilaahay dartiisa aad u sooman tahay, maalinka qiyaamuu kuu shafeeco qaadi. Waa maalin shafaca aad u baahanta, waa maalin erge aad u baahan tahay. Soonkii adduunyada aad ku soo soomayse yaa Ilaahay intuu u taga Rabbulcaalamiina jala jalaaluhu ayuu kuu shafeeco qaadi. Waxaa ka sugan nabigeena sala allahu calayhi wasalama, alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, soonka iyo qur'aanka labadaba addoonka way u shafeeco qaadaan qiyaamada. Soonkii aad soomaysaa kuu shafeeco qaadi, qur'aan akhriskii faraha badnaayee aa qur'aanka akhrisanaysaa kuu shafeeco qaadi. Soonkii baa Ilaahay u tegi, wuxuu odhanay, Rabbiyow, adduunyada intuu ku noolaa maalinkii waxaan ka reebe cuntadii iyo cabbitaankii iyo shahwadiisii waan maalinkii u diiday. Habeenkii yaa imaada, soo ma aha? Qur'aankana wuxuu odhani, Rabbiyow, anigana habeenkii baan hurdada u diiday, habeenkii buu i akhrin jire, habeenkii buu igu tukani jire, Allah u shafeeco qaad. Qur-aankana sidaasuu odhan, soonkina sidaasuu odhan. Bisha marka fooda inagu soo haysa, Ilaahay ha ina gaarsiiye, labadaba way kulmahay. Waa bishii Ilaahay qur-aanka soo dejiye. Qur-aan akhris fara badan baa noolaga baahan yahay, xaggana waan soomaynaa. Labadaa haddaad kulansato ay labadaba ku shafeeco qaadaan, ka wara? Qur-aanka Ilaahay baa kuu shafeeco qaade, soonkii aad soomaysaa kuu shafeeco qaade. Waa fadaa'isha bisha ay soonka uu leeyahay ayay ka mid tahay. Shan, fadaa'isha soonka, walaalayaal, waxaa ka mid e, waxaan ognahay cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado kuddi thawaab iyo ajir baa laga helaa. Qur-aan akhriska thawaab iyo ajir baa laga helaa, salaada thawaab iyo ajir baa laga helaa, zakada thawaab iyo ajir baa laga helaa. Soonka waxaa soo aroore abaalgudkiisa Ilaahay ma ogiye cid kaloo taqaanaba ma laha. Abaalgudkiisa lamaba qiyaasi karaba, Ilaahay un ma ogiye cid kaloo qiyaasi karta maba jirtabo. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen yaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, kullu camali bni aadama lahu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicf, qaala allahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bihi. Acmaasha ibni aadamka uu sameeyo, wanaagga badanee Ilaahay loogu dhowaado, kuddi ibni aadamkaa iskale. Wixii aad ka heli laheedoo ajri waa laguu sheegay. Hal xasana haddaad samayso, hal wanaag haddaad la imaato, 10 laab ilaa 700oo laba laab ayuu Ilaahay kuu gaarsiin ilaa maa shaa Allah. Waxaanan soonka ka ahayn, soonka asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa ajirkiisa iyo thawaabkiisa garan. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Culammada qaarkood assaabiruuna assaa'imuunay ku fasireen. Qofka sooman adduunyada ku soo soome, Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalgudkiisa xisaab la'aan buu si. Fadaaisha soonka ayay ka mid tahay. Fadaa'isha soonka waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, qofka markuu soomo cabbitaankii iyo cuntadii caloosha ay wayso, waxaa jirtaa neef caloosha ka soo bixi oo afka laga dareemi oo xoogaa suurteeda aanan yar fiicneen. Suudhaasna waxaa keenaysaa calooshi cuntada wayse ee gaajada muxuu ahaayee dareente ayaa keeni. Qofka sooman waa laga dareemi xaruufta ayadee ee aanan wanaagsaneyn ee ku imaanayso calooshan gaajada muxuu ahaayee dareenta cuntada wayse awgeede.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa miskiga, cadarka miskiga la yidhaahdo oo cadarada ugu udgoon badan, caruuftaasaytow caloosha ka soo baxayso yaa ka udeeg badan. Maxaa waxay ku soo baxday? Ilaahay darti, soonkaasay ku soo baxday. Cadarka miskiga la yidhaahdo udeega badan, caloosha markay isbeddesho waxaan ka soo baxahayo iyo muxuu ahay miskiga caloosha waxa ka soo baxahayaa ka udeeg badan. Muxuu ku imaaday? Soonkuu ku imaaday. Fadaaisha soonka walaalayaal waxaa ka mide, wuxuu inoo sheegay nabigeenna sala allahu calayhi wasalama, soonku waa gaashaan. Gaashaan soo lama yaqaano, waxyaabaha muxuu ahay laguu soo tuuri waranka iyo waxyaabahaasaa liskaga dhigaa. Soonka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waa gaashaan. Muxuu gaashaan kaaga noqon? Wuxuu gaashaan kaaga noqoni Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiis. Ilaahay naartiise haddaad rabta inaad ka gaashaanto, soonka waa inaad ku dadaasho. Fadaaisha soonka ayay ka mid tahay. Fadaaisha soonka waxaa ka mid a walaalayaal, qofka muslimka ee sooman, soonka wuxuu ka mid yahay asbaabaha ducada lagu aqbalo. Qofka sooman ducadiisa waa aqbal. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ayaa inoo sheegay, wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalama, qofka sooman wuxuu leeyahay alla bari aan la soo celinaynin. Markaad sooman tahay ducada badi, danahaaga iyo umuurahaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhigo. Qofka sooman ducadiisu waa aqbal. Fadaaisha soonka waxaa ka mide, gebagabadii waan marahayaa, qofka sooman wuxuu noo sheegay nabigeenna sala allahu calayhi wasalama laba waqti buu farxi, laba goor buu farxi qofka sooman. Labada goor waa maxay? Labada goor waxaa weeye, qofkii soomanaa mar alla markuu afuro wuu farxi. Muxuu ku farxi? Wuxuu ku farxi waajibkii Ilaahay dushiisa uu saaray ayuu gutay. Waa inuu farxo maalinkii markii muxuu ahaaye Ramadaanka la afurahayo oo waqtigii gabalka uu dhacahayo la gaaro, aad baad muxuu ahaaye yaad u farxi. Maxaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibkii uu ku saaraa soo gudatay. Ama bisha markay dhammaato ayadana waad farxi. Taa waa farxi adduunyada. Kaa waxaa ka sii daran qofkii adduunyada ku soo soomahaye, maalinka qiyaama Rabbulcaalamiina markuu la kulmano wuu farxi. Wuxuu ku farxi soonkii adduunyada uu ku soo soomahaye ayuu ku farxi. Fadaaisha ayadee soonkaa laga helaa. Soonka fadaaishiisa waxaa ka mid a qodobka ugu dambeeyo een ku soo gunaanadi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga soonka la yidhaahdo dunuub fara badan oo la galo yaa Ilaahay wuxuu ganaax ooga dhigay soon. Sharcigeenna Islaamka dunuub badanoo waxaa jirtaa qofka hadduu galo kafaara gudkiisi waa inuu soomo. Maxaa ka mide? Waxaa ka mide qofka xaajige ee xajinahayo, hadduu qofka asagee muxuu ahaaye timihii maalan uu muxuu ahaaye iska xiiro wixii oonan la gaarin xilligii timihii la xiiray, timaha inuu xiirto u baahday, maalan timihii injir baa ka galeen, timihii inuu xiiro ma ogiye ma joogi karo, timihii xilligii la xiirahayana lama gaarin. Maxaa la samay? Qofkaa asagee hadduu dhib uu soo gaaro oo xagga timaha maalan injir iyo waxa ay ku dhashaan, timaha wuu iska xiiri, laakiin wuxuu la imaani kafaara gud. Kafaara gudkiisa maxaa ka mide? Soom baa ka mide. Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fa fidyatun, maxay tahay? Min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Ganaax baa Ilaahay ka dhigay. Laba, qofka mutamatica e, xaajiga mutamatica e, asaga hadyi baa waajib ku e. Mutamatici hadyigii la gowrici lahaa xajka hadduu waayo, 3 beri buu soomi. Ilaahay tamatuca markuu ka soo hadlahay, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Hadyiga hadduu waayo xaajiga ka wara. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactu. Soon baa asagana kafaara gud looga dhiga. Soonka meelaha Ilaahay kafaara gudka uu ooga dhiga waxaa ka mid e qofka hadduu qof muxuu ahaaye si khalad uu u dilo, qof baa si khalad u disha, faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, waa kii Alle subxaanahu wa tacaala odhanay. Waxaa kaloo ka mid e meelaha soonka Ilaahay ganaaxa uu ka dhige.
Qofka hadduu dhaarto maalan, qofkii wuu dhaartay, annaga hadda har iyo habeen baan iska dhaarannaa, dhaartii kafaara gudka u baahneedno waxaa laga yaabaa kafaara gudkeeda inaanan u imaanin. Dhaarta kafaara gudkeeda waan garanaynaa, Suuratulmaa'ida Ilaahay ku sheegay: fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Saddexdaasaa kafaaratu yamiin la yidhahdaa. Saddexdaa qofkii hadduu waaya ka waran? Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin, waa kan Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka walaalayaal, bishaa barakaysan ee foodda inagu soo hayso, maalin iyo laba maalin taqriiban ay ka harsan yihiin, fadaa'isheeda wax hal fadhi iyo laba fadhi lagu soo koobi karo ma aha. Alle subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisha ayadee kubi gaaraan oo ka faa'iidaystaan oo sababteeda loogu dembi dhaafo oo sababteeda Ilaahay naarta uu oga xoreeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa ha inagu daro. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh, Allah nagu kulmiyey goobtan iyo markiskan qiimaha badan. Allahaasaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ana u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala nicamka faraha badan ee Allah uuna siiyey subxaanahu wa tacaala, ayna u horeysaa nicmat lislaam, walilaahi alxamd. Ayuha alikhwa walakhawaat, intaanan guda gelin waxaan u mahadnaqayaa markiska iyo maamuliintiisa dhammaan. Jazaakum allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inka ajirsiiyo juhuudda faraha badan ee qiimaha leh eed wadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inka ajirsiiyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay inkugu daro subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, raggii mashaayikhda ee igu horreeyey kulli waxay ka hadlaayeen soomka. Muxaadaradeenna marka maanta soomkay ku saabsan tahay. Aniga kelimada lay siiyey waxay tahay soomkii laga soo hadlay, fadligiisa laga soo hadlay iyo qiimihiisa laga soo hadlay iyo waxa lagu dhaafaya laga soo hadlay, sideen u gudanaynaa laga soo hadlay. Soomkaa asaga ah maxaa fasahaadiyaa? Cibaado kasta wax fasahaadiyay leedahay. Soomkaa maxaa fasahaadiyaa, maxaa buriyaa? Kelimadayda taasay ku saabsan tahay. Kelimada intaanan guda gelin, aan inxasuusiya xadiid cajiib leh, aan inxasuusiyo. Ninka la yidhaahdaa Dalxata ibnu Cubaydillaah oo ka mid ah 10kii nabiga calayhi salaatu wassalaam uu ugu bishaareeyey hal goob ah, uu maaragtay ugu bishaareeyey jannada, hal xadiid uu isku dabageliyey, uu yidhi: hebel fi ljanna, hebel fi ljanna, hebel fi ljanna. 10 nin buu tiriyey oo uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: kulli waa min ahli ljanna. 10kaba markuu tirinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam way noolaayeen, maynan dhimanin. Ninkan marka Dalxata ibnu Cubaydillaahi raggaasuu ka mid yahay. Xadiidka Musnadu Imaamu Axmed buu ku yimid. Imaamu Axmedna waad garanaysaan, dalabat alcilmiga, saxaabiga axaadiistiisu isdabageliyaa. Marka wuxuu ku imaadaa xadiidka musnadka Dalxata ibnu Cubaydillaah. Waa xadiid Sheekh Shucayb Alarnaauti uu taxsiiniyey. Waa xadiid dheer, af Soomaali baan kusoo dulmaraya. Wuxuu leeyahay Dalxata ibnu Cubaydillaah: waan riyooday buu yidhi. Waxaan ku riyooday laba nin.
Oo saxaabadii ka mid ah oo aad u cibaado badnaa, aad u cibaado badnaa, yaa geeriyooday. Labada nin aad bay u cibaado badnaayeen, haddana mid baa maaragtay cibaadada ku badnaa. Kii cibaadada aad oogu badnaa baa hor geeriyooday, sanad buu kan kale ka horreeyay. Wuxuuna ku geeriyooday, waa shahiiday iyo macrakuu ku geeriyooday, dagaal gaalo lala galay buu ku geeriyooday, waa shahiiday. Kii kalena sanad kadib buu geeriyooday, gurigiisa soo iska joogay geerida ku timid. Dalxa wuxuu leeyahay marka labadii nin, ninkii geeri dambeeye ee sanad geeri dambeeye gurigiisa soo iska joogana muxuu ahaa geeriyooday baa loo yeeray buu yidhi. Jannadii baa looga yeeray, waa riyo, jannadaa la yidhi gal. Muddo kadib yaa ninkii kale haddana loo yeeray, ninkii kale haddana loo yeeray, waa ninkii sanadka hore geeriyooday ee weliba shahiida, isna waa loo yeeray jannada galba. Waan isweydiiyey buu yidhi, say ku dhacday labada nin, ninkaa jihaad buu ku dhintay waana ka hor geeriyooday ninkan, say ku dhacday inuu kaga dambeeyo jannada oo ninkaa kale uu jannada ugu hormaro, say ku dhacday? Waan isweydiiyey buu yidhi. Arrinkii baan u sheegay buu yidhi, muslimiintii iyo saxaabadii baan u sheegay. Nebigii baa loo yimid, arrinkii wuu shaacay, nebiguu gaaray, nebigii baa loo yimid. Nebi Allow, Dalxat ibnu Cubaydillaahi sidan uu ku riyooday, waana la yaabnay dhaheen arrinkaa asaga. Nebi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan in weydiiyey ninkan geeri dambeeyey, sanad kaamila geeri dambeeye, sanadka asaga soomuuna cibaadaysanaynin? Haa weeye. Soomuunan tukanaynin? Haa. Bishii Ramadaan soo intay u imaatay muunan soomin? Haa. Haddaba maxaad isku weydiinaysaan buu yidhi, sabab ooga hormaray janno maxaad isku weydiinaysaan buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bishii Ramadaan baa soo martay oo ajirkeedii iyo wixii ay fadli laheed oo dhan helay, kii horena aanan helin. Idan maxaad isku weydiinaysaan buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayuha alaxiba, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru nnaas man taala cumruhu wa xasuna camaluhu, wa sharu nnaasi man taala cumruhu wa sa'a camaluhu. Dadka waxa ugu khayr badan buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh qofka cumrigiisa uu dheeraaday, camalkiisana uu wanaagsanaaday. Waxaana ugu shar badan qofka cumrigiisa u dheeraaday, camalkiisana uu hallaabay. Allah hadduu ku siiyo cumri dheerir badan, hadduu ku siiyo cumrigaana aad ooga faa'iidaysata cibaadada Rabbi, daacada Rabbiga tabaaraka wa tacaala, Rabbigaa wuxuu raalli ka yahay aad ooga faa'iidaysata, ajir weyn baad leedahay cinda Allahi tabaaraka wa tacaala oon la soo koobi karin. Ninka la yidhaahdaa Sacad ibni Abi Waqaas radia allahu canh, oo ka mida min casharati almubashariina biljanna, dadkii jannada loogu bishaareeyey, hal xadiid uu nebigu isku dabageliyey buu ka mid yahay Sacad ibn Abi Waqaas. Maka markii la furtay yuu magaaladii Maka ku xanuunsaday, aad buu u xanuunsaday, xanuun uu ku sigtay inuu maaragtay u tego oo u hoydo oo u geeriyoodo. Nebigaa soo booqday salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Nebigaa soo booqday, nebigaa u yimid, nebiguu la hadlay. Marka Sacad baa nebiga la hadlay, wuxuu yidhi: Nebi Allow, hanti badan baan leeyahay, wax warasa oo idhaxlina hal gabar baa jirtaa buu yidhi, hal gabar bes baa idhaxlaysaa. Waxaan rabaa, Nebi Allow, maalkayga saddex ka meel inaan u qaybi, laba meel inaan sadaqeeyo, Oon iska hormariyo, hal meelna gabadhii way ku filantahay aan ooga tago. Nebigu waa ka diiday salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Wuxuu yidhi haddana Sacad, nebi Allah, waxaan rabaa laba meel inaan u qaybiyo hantida, meel inaan iska hormariyo, hal meelna gabadhaan ooga tago. Nebiga waa ka diiday. Wuxuu yidhi Sacad haddana, nebi Allah, waxaan rabaa saddex ka meel inaan u qaybiyo, laba meel inaan gabadha ooga tago, hal meelna aan iska hormariyo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nacam, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, wathuluthu kathiir, thuluthkana waa fara badan yahay buu yidhi nebiga. Bimacnaa inaad hoos ooga sii degtaa fiicnaan lahayd. Maxalu shaahidka aan ku soo socda waxa weeye, nebiga Sacad ibn Abi Waqaas hadal Sacad ka farax geliyey ayuu yidhi. Hadal Sacad aad ooga farax geliyey yuu nebiga calayhi salaatu wasalaam yuu Sacad ku yidhi. Wuxuu ku yidhi Sacad baa wuxuu yidhi, nebi Allow, ma laga yaabaa in dib la ii dhigo? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walacallaka an tukhallafa fatacmala camalan tabtagii biha wajha Allah, wa fii riwaaya fatacmalu camalan saalixan ila ruficta darajatan wa rifca, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa suurtagal uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam in dib laguu dhigo. U fiirsada xadiidka, in dib laguu dhigo oo tan aad ka kacdo oo cumri dheer Ilaahay ku siiyo tabaaraka wa tacaala. Cumri dheer, cumri dheer ma ahee, cumri dheerood ku kasbato camal wanaagsan aad ku kasbato. Fatacmala camalan saalixan buu leey nebiga salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi. Maxalu shaahidkaana u socdana halkaa weeye. Wuxuu yidhi marka nebiga calayhi salaatu salaam, cumri dheer ood ku kasbato camal wanaagsan hadday dhacdo, yidhi nebiga, darajaad baad ku dallacaysaa buu yidhi. Rifca iyo daraja yaad ku dallacaysaa cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Waxaaba laga yaabaa in maaragtay yudara bika qawmun, fayantafica bika qawmun wa yudara bika aakharuun buu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam. Waxaa laga yaabaa dad inay ku intifaacsadaan, dadna maaragtay ay kugu dhibaatoodaan. Waxaan ku soo wadaa Sacad ibn Abi Waqaas, Sacad ibn Abi Waqaas ee waktiga xanuunsan ee sidaa maaragtay nebiga uu ka leeyahay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, Allah tabaaraka wa tacaala cumri dheereer badan buu siiyey waktigaa kadib. Waktigaa kadib, nebiga hadalkaa uu leeyahay kadib, cumri dheereer badan buu siiyey. Sacad waa saxaabadii muhaajiriinta ahaa ninkii ugu geeri dambeeye wey. Axad ka geeri dambeeye ma jiro oon ka ahayn Cabdullaahi ibnu Cumar, oo markii uu hijroonayay aabbihii uu gacanta waday oo uu dalaandalinayay aanan ka ahayn. Inta kale Sacad ibnu Waqaas baa ugu geeri dambeeyey radia allahu canhum. Sacad Ilaahay wuxuu ku intifaacay ummad dagaalka Qaadisiya la yidhaahda ee culummada markay miisaamayeen Beder oo kale u dhigma ay leeyihiin, ninkii hogaaminaya wey, ninkii kala shaandhaynaya wey, ninkii muxuu ahaa saxaabada maaragtay kolba dagaal gelinaya wey. Ilaahay maaragtay ummad buu Ilaahay ku anfacay. Wa yudara bika aakharuun, ummad kaloo haddee gaalani Ilaahay waa ku dhibay tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku soo wadaa dad ehelkaada ah, qaraabadaada ah, reerkaada ah, walaalaha ah ood garanaysa, Ramadaanka hore aa wada soomteen baa Ramadaankan aanan joogin, way tegeen, waa hoydeen. Adigana Ilaahay waa ku soo reebay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay ugu xamdi nicmada ayada. Nicmo kasta, nicmo kasta oo Ilaahay loogu xamdiyena Allah tabaaraka wa tacaala qofka waa u ziyaadiyaa. Nicmadii Ilaahay loogu xamdin waayena Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaa suurtagala qofka asaga inuu ka qaado tabaaraka wa tacaala. Nicmada horta Ilaahay ugu xamdi, cumrigaana isku day inaad ku kasbata khayr iyo wanaag iyo camal wanaagsan inaad ku kasbata, isku day cumriga asaga ee Ilaahay uu ku siiyo tabaaraka wa tacaala. Bishii Ramadaan baanu u soo fool leh, Ilaahayna gaarsiiye subxaanahu wa tacaala. Kuwii ka faa'iidaystaanna Allah naga yeelay subxaanahu wa tacaala.
Kuwii uu ka aqbalana Allah naga yeelo subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, qofka muslimkee anfacu nnaas, muslimiinta qofka dadka ugu wanaag badan waa dadka qofka anfaca weeye, muslimiinta kale nafcigiisa uu gaaro wey. Haddii nafcigaada muslimiinta kale uu gaari waayo, isku day, isku day sharkaada horta inaad ka reebato muslimiinta, wixii shar ood leeda inaad ka reebato. Labo, mar walba isku day ehelkaada iyo reerkaada iyo carruurtaada inaad farax geliso. Isku day faraxa carruurtaada aad gelinaysa, qalbigooda aad gelinaysa, reerkaada faraxa aad ku beeraysa, qalbigooda aad gelinaysa, cinda Allahi darajaad baad ku dallacaysaa. Xadiidkii Sacadeen hadda soo marnay, Nebi wuxuu ku yidhi: xataa xaaskaada waxa aad afka u geliso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir buu kaaga qori, buu ku yidhi Nebiga salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Intaa marka waa hordhac iyo tambiih yar weeye. Jazaakum Allahu khayra. Aan u soo gudba kelimada laysiiye. Kelimada laysiiye, ayuha alaxiba, soomka maxaa fasahaadiya, maxaa buriyaa? Waan rabnaa inaan soonno, waan soonnay, waan soomannahay, maxaa fasahaadiya, maxaa buriyaa? Towxiidka wuxuu leeyahay wax buriyo. Towxiidka wuxuu leeyahay wax buriyo, wax fasahaadiyuu leeyahay. Oo qofkii muslimka ah hadduu gaalnimo uu ku dhaca, qofkii muslimka ahaa gaalnimo hadduu ku dhaca, waa gaaloobaya. Qur-aanka maaragtay ka hadlay: lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Waxaad taqaanaan kulligiin inta hadda meesha wada fadhidaba, waxaad og tihiin weysada qofka markuu weysaysta, isagoo weyse qabo, hadday neef ka imaata inay weysadii buri. Waad og tihiin. Soomka saasoo kaleeto wey. Waxaad og tihiin salaada qofka isagoo ku jiro qiblada hadduu ka joogsada, qiblada si toos hadduu ooga joogsada, weysadii inay buraysa, waxaan rabaa salaaddii inay buraysa. Dhammaantiin waa wada ogtihiin. Kadalika zakada oo kale, laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni buu leeyahy Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Fakadalika asawm, soomka wuxuu leeyahay wax buriyo yuu leeyahy. Waxyaalaha soomka buriye marka waxay u qaybsamaan cibaadaadka kale iyo axkaamta kale. Waxyaalaha buriye intay u qaybsamaan, weysada oo kale haddaan soo qaato, waxyaalaha buriyo qaarna culummadu way isku waafaqsan yihiin, qaarna way isku khilaafaan. Soomkana sidii oo kaleeto wey waxyaalaha buriyo, qaarna culummadu way isku waafaqsan yihiin, qaarna way isku khilaafaan. Inta ay isku waafaqsan yihiin aan horta kuu soo koobo, si bal inta aad u qabato. Intay culummada isku waafaqsan yihiin inuu soomkii ku buro aan kuu soo koobo si aad u qabato. Waa lix shay. Lix shay bay isku waafaqsan yihiin. Midda koowaad, qofkii saa'imka ahaa ee soonnaa hadduu xarada ka baxa, xaradii islaamku ka baxay, waa saa'im, uu soonnaa, waa ridoobay, xaradii islaamku ka baxay, soomkiisii waa ka kac, soomkiisii waa ka kac. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Waman yartad minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum. Waa badan tahay aayaadka ka hadlay howlaha. Marka qofka asagoo sooman hadduu xarada uu ka baxa, soomkiisiina waa ka kaca. Qodobka waa qodobka koowaad, culimmadana waa isku waafaqsan yihiin ridwaanullaahi calayhim. Qodobka labeeyo ay culummada isku waafaqsan yihiin ee soomka buriyo, qofka asagoo sooman hadduu wax cabba ama wax cuno, isagana soomkiisii waa ka kac. Hadduu wax cabba ama wax cuno, soomkiisii waa ka kac. Isagana culummada way isku waafaqsan yihiin. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, min alkhayط alaswad ilaa aakhir alaaya. Habeenkaa oo dhan baa lagu ogol yahay, muxuu ahaa, inaad cunto ood iska cabto, laakiin fajarka markuu dilaaca, fajarka markii la gaara, cunitaan oo dhan waa inaad joojiso.
Laguma ogolo marka qofkii soonnaa inuu wax cabba asagoo sooman ama wax cuno, kasna uu u cuno. Hadduu hilmaan yahay maye, hilmaan hadduu yahay kuma jirto, kasna uu u cuno, soomkiisii maaragtay waa ka kac. Wax la mid ah hadduu sanka uu ka qaato, sanka hadduu ka qaato waa la mid. Nebiga waa kuu lahaa wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima, waa kuu lahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Istinshaaqa waa biyaha oo sanka lagu jiida markaad weysaysanayso, sanka lagu jiido wey, ilaa maaragtay meeshaa maskaxda ay tageen biyihii. Ku jiid buu yidhi nebiga, ku xeeldheeraaw ilaa inaad sooman tahay ma ahane. Oo maxaa loo soo reebayaa markaad sooman tahay? Soomkaadii baa maaragtay buri, soomkaadii baa maaragtay dhib ku imaanaya markaad soomanta. Marka biyaha sankaa ku jiidin wey, ha ku xeeldheeraanin wey. Taana culummadu waa isku waafaqsan yihiin, waa cabitaanka iyo cunitaanka. Waxaa la mid oo culummada isku waafaqsan yihiin cabitaanka iyo cunitaankana oy oga qiyaas qaateen cirbadda la yidhaahda nafaqada, biyaha nafaqada ee la isku xiro ee qofka la siiyo, biyaha ayaga ama cirbadda nafaqada ee qofka xoogga u yeesho. Qofkii asagoo soonnaa hadduu cirbadda isticmaalo, biyaha nafaqada lagu xiro, soonkiisii waa ka kac. Isku waafaqsan yihiin culummada raximahumullah. Waxay taagan tahay maqaamkii, waxay taagan tahay biyihii iyo cunitaankii maqaamkooday taagan tahay, ayadana maarta way isku waafaqsan yihiin culummada raximahumullah. Saddex shay baan hadda kuu sheegaan filayaa. Waxaa afreeya oo soomka waxyaalaha buriyo culimmadana isku waafaqsan yihiin ka mide, waxyaalahana ugu waaweyn ee markii riddadaba laga soo tega, Ilaahayna badbaadiyey subxaanahu wa tacaala, qofka asagoo soonnaa hadduu galmo sameeyo, qofka asagoo sooman hadduu galmo uu sameeyo, reerkiisii hadduu u tago, soomkii waa ka buray, ayadiina soomkii waa ka buray, isagii soomkii waa ka buray, labadoodaba soomkii waa ka buray. Waxyaalaha soomka buriyey ka mid tahay. Kafaarana waa lagu yeelanayaa weynin badan, oo marka koowaad inay xoreeyaan qof, inay xoreeyaan hadday awoodi kari waayaan oo qof ay xoreyn waayaan, 2 bilood oo isku xigtay inay soomaan. Hadday kari waayaan, inay 60 miskiin quudiyaan. Kafaaradaasaa ka ratibaysa. Marka galmada labadii qof ee isqabay ayagoo sooman ay isku galmoodaan, soomkii waa ku buraa, waana ijmaac bayna ahli ilcilmi, waa ku ijmaacsan yihiin culummada. Fa min baabi owlaa ciddii zina ku dhacdane, laba qof oo isla sooman hadday zine iskula bareeraan, zinadii ayadooy xun tahay baa haddana maaragtay soomkoodii uu ka buri, dembi weynin badan oo zinay ku jiraan, kafaaradiina waa lagu yeelanayaa. Meeqaa marka arrin baa dushooda fuusha, meeqaa xurun baa dushooda fuulay. Nasal allah alcafwa alcaafiya. Kaana waa kii afraad. Kii shanaad ee soomka maaragtay waxyaalaha buriyo culummadana isku waafaqsan yihiin ka mide, qofka hadduu kas iskaga keena mantaq biikhtiyaarihi, hadduu mantaq iskaga keeno shay aad og tahay haddaad ursatay ina mantaqi uu ku soo dhaafi, yaa sanka ku taabatay biikhtiyaarika, cid kugu qasabtay aynan jirin, waadna og tahay shayga hadduu sanka kaaga dhaca mantaqi inuu ku soo dhaafaaya, soomka isaga waa kaa buray. Qofka biikhtiyaarihi hadduu gacanta afka geliyo, mithaal ahaan gacanta uu afka geliyey, sidii baa kaga imaaday muxuu ahaa mantaq, waa biikhtiyaarihi wey, soomka isaga waa buray. Maalinta ayadaena soomkeedii baa laga rabaa. Nabiga calayhi salaatu wassalaam, man daracahu alqay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh falaa qadaa'a calayhi buu yihi. Qofkii uu soo gunjiyo oo uu soo dhaafo mantaqa, wax qada oo laga raba ma leh. Qofkii laakiin iska mantajiyo oo kas iskaga mantajiyo, Facalayhi alqadaa, buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waxaa laga rabaa inuu la imaado oo u qadeeyo yaa laga rabaa. Shantaa sheeyan idiin sheega ragga iyo dumarkaba way ka midaysan yihiin. Shantaa sheeyan idiin sheegay ragga iyo dumarka way ka midaysan yihiin. Hal xabaa ii haray, waxyaalihii soomka burinayay culummada ay isla ogolaayeen, halbaa ii haray. Halkaa dumarkuu khaas ku yahay, dumarka yuu khaas ku yahay. Ka asagee waxa weeye gabadhii ayadoo sooman bay umushay, dhiiggii baa ka yimid, dhiiggii dhalmada. Ayadoo sooman baa dhiiggii ku dhacay xeedka ahaa, soomkeedii waa ka kac. Soomka asagee waa ka kac. Muxuu ahaa? Waa ka buray soomka asage. Waxaana laga rabaa qadihiisaa laga rabaa muddadaa dhiigga ay qabtay soomkii ku dhaafay, qadihiisaa laga rabaa. Laakiin salaadii ku dhaafta lagama rabo. Waad kala garanaysaan axkaamta. Kaana waa kii lixaad. Lixdaa shay, ayuha alaxiba, ayuha alikhwa waalakhawaat, lixdaa shay waxay ka mid tahay waxyaalaha culimmada isla ogol yihiin soomka inuu ku buraayo. Qofkii asagoo sooman hadduu xarada ka baxa, qofkii haddii asagoo sooman uu kas wax u cuna ama uu caba, isagoo sooman hadduu qaata cirbadda nafaqada la yidhaah, isagoo sooman hadduu galmo sameeyo, isagoo sooman hadduu kas iskaga mantajiyo, gabadhii ayadoo sooman hadduu dhiiggii ka yimaado, lixdaa shay culimmada way isla ogol yihiin, axad khilaafayna ma jiro, soomkii maaragtay inuu ku buraayo. Maxaa ku imaaday? Laba mas'aloo kale aan rabaa inaan raaciyo. Labada mas'ale kale waxa weeye in doonaya inaan raaciyo. Masalada koowaad waxa weeye waa laba mas'alo oo khilaafkooda uu aad u xoog badan yahay, khilaafkooda xoog badan. Mar hadduu khilaafka uu xoog badan yahayna, adiga waxaa lagaa rabaa muslimkee soomkaada siduu ku badbaadi inaad marto. Ixtiyaad baa la yidhaahdaa, ixtiyaadka inaad qaadato. Ixtiyaad waxaa la yidhaahdaa siduu soomkaada ku badbaadi. Mithaal yar aan kaaga soo qaada weysada, mithaal yar weysada aan kaaga soo qaado. Qofka isagoo weyse qabo hadduu jirkiisa garabka iska xooqdo, garabka hadduu iska xooqdo, garabkiioo qaaban hadduu xooqdo, qof culummada ka mida weysada ay kaa burta yidhi ma jiro. Laakiin xibinka taranka hadduu taabto, culummada qaar badan baa waxay leeyihiin weysadii way burta, qaarna waxay leeyihiin weysadii kaama burin. Wuxuu la mid yahay fa innamaa huwa bidcatun minka, xibinka taranka wuxuu ka mid yahay garabkaada adoo hooqatay oo kale uu la mid yahay, weysadii kaama burin. Ixtiyaadka muxuu ku jiraa? Cibaadadaada maxay kuugu badbaadi? Maxaad khilaaf kaga bixi? Inaad iska ilaalisa inta aad weyse qabto xibinka taranka inaad taabato, inaad iska ilaaliso intaad weyse qabto. Taasuu ixtiyaadka ku jira. Cibaadadaadiina ay kugu badbaadi, weysadaadiina ay kugu badbaadi. Axad culummada ka mid oo maaragtay kula murmaayana uunan jirin. Laakiin markaad iska hooqato xibinkii oo qaawan, culummada qaar baa kugu dhegi, weysada maaragtay dib oogu noqo kuleh. Aan u noqdo marka si aad u fahantaan. Mar hadday noocaa tahay, mas'alada la yidhaahda toobinka, xijaamada, waa masale khilaafkeeda aada u badan yahay. Aad bay culummada ooga hadlaan, war soonkii ma ku beri, ma ku buri mase kuma buraaya? Qofkii asagoo sooman buu istoobay, ma ka buraaya soomkii mase kama buraaya? Madhabkeenna haddaan u noqonno Shaaficiyada, waxay leeyihiin soomkii kama buraaya. Xadiidka dhahaya aftara alxaajimu waalmaxjuumna waaba la nasakhayba, waa madhabu Shaafici, soomkii kama buraayay leeyihiin. Laakiin ayuha alaxiba, ixtiyaadka wuxuu ku jiraa cibaadadaada wixii khilaaf u keenaya inaad ka dheeraato, inaad ka dheeraato wixii khilaaf u keeni. Saa darteed ha istoobin adigoo sooman, ha istoobin, iskaga fogow, iskaga fogow adoo sooman, toobinka ka dheeraaw. Taasuu soomkaadii kuugu badbaadi, saasuu soomkaadii kuugu badbaadi.
Waxaan u soo qaatay marka mas'aladu waa mas'ale khilaafkeeda bayna ahlilcilm aad maaragtay uu u ballaaran yahay. Mas'alada labaad ee rabaayadan inaan baraarujiyo waxa weeye ayadan khilaafkeeda aad u ballaaran yahay, qofkii asagoo sooman hadday biyo ka imaadaan, rag iyo dumar mid uu noqdaba, biyaa ka imaaday lishahwa, ma aha lilmarad. Dadka qaar baa laga yaabaa biyihii minidii inay ka imaadaan lilmarad, marad dartii iyo xanuun uu xanuunsan yahay darteed. Laakiin qofkii asagoo sooman hadday shahwo ka imaato, mithaal qofkii xaaskiisa dhudhunkaday, u tataabtay, sidii baa biyo ku soo dhaafay, fiiradii uu xaaskiisa uu fiirfiirinayey yaa maaragtay taladudkii iyo macaankii iyo biyo ku soo dhaafay. Maahe waxaa la yidhaahda istimnaaga. Istimnaaga waxaa la yidhaahda gacantii oo la isticmaalo oo laga dhigto muxuu ahaa sidii xibinkii taranka oo kale laga dhigto, xibinkii muxuu ahaa qofkii oo gacantiisa isticmaalo, saasay biyo ooga imaadeen. Masalada ayadee waa masalo khilaafkeeda aada u ballaaran yahay. Qofka hadday biikhtiyaarihi hadday biyo kaga imaadaan, war soomkiisi muxuu yahay? Madhabka wuxuu qabaa soomka inuu buray. Madhabka waa kee? Waa madhabka aan ku dhaqaneed hadday og tihiin, madhab Shaafici wuxuu qabaa soomkii inuu buray qofka biikhtiyaarihi, khiyaarkiisa. Waxaa kaaga bixi qofka hadduu khiyaarkiisa kaga imaanin. Qofkii dhabarkaaba kaga dhacayba muxuu ahaa bir baaba dhabarka kaga dhacday, waana soonnaa, biyihii baa soo booday oo xibinkii taranka ka soo booday, ka buri mahayaan. Maya, qofkii waaba xanuunsan yahayba, saasay biyihii ku soo daateen, ka buri mahayaan. Laakiin biikhtiyaarihi, qofka haddii ikhtiyaarkiisa ay biyo ooga imaadaan, waysada maaragtay way buraysaa, soomka asaga waa burayey. Shaaficiyada, madhabka Shaaficiga saasuu qabaa, adilo badanna way tusaysaa. Haba ahaatee mas'ale khilaafkeeda, Umi lmu'miniina Caaisha radia allahu canha waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wassalaam xaasaskiisuu tataaban jiray, waana dhuukan jiray, wuu la mubaashiri jiray, asagoo sooman buu tataaban jiray oo dhunkan jiray oo la mubaashiri jiray. Maxay daba dhigtay? Walaakinahu kaana amlakakum liirbihi bay tiri radia allahu canha. Walaakinahu kaana amlakakum liirbihi, xibinkiisa laakiin waa inkaga hanasho badnaa nebiga. Xibinka waa inkaga hanasho badnaa macnaheeda waxa weeye wuu inkaga hanasho badnaayo galmama suubinaynin, wuu inkaga hanasho badnaayo biyo kama imaan jirin. Labada macnabo way maraan culummada raximahumullah. Waxaa kaloo ka mid oo tusaaya, nebiga nin baa u yimid salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, wiil yaroo dhalinyare. Xadiidka Ibni Cabaas, Abu Hureyra, Camr ibn Alcaas, kulli maartay saxaabadaasa wada tabinaya, sunanka iyo keyrkood buu ku sugan yahay. Alfaada qaar ka mida, sanadka qaar ka mida dacfi ah, qaar ka mida waa la taxsiiniya. Sheekh Naasirdiin Albani waa taxsiiniya. Wiil yaroo dhalinyara u yimid, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, xaaskayga ma dhuunkan karaa anigoo sooman? Anoo sooman xaaskii ma dhuunkan karaa?" Nebiga ma yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh, waa u diiday. Nin waayeel baa haddana nebiga u yimid, wuxuu yidhi: "Nebi Allow, anoo sooman xaaskayga ma dhunkan karaa?" Nebiga waa u fasaxay salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh. Culummada waxay leeyihiin wiilka dhalinyarta waxaa suurtagale xibinkiisa inuu hanan kari waayo, inay biyihii soo dhaafaan baa suurtagal leh yay leeyihiin culummada raximahumullah. Ninka waayeelka ahna waxaa suurtagale xibinkiisa inuu hanto yaa suurtagale. Saasuuna nebiga ugu fasaxay ninkii waayeelka ah, wiilkii yaraana uu ugu diiday salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka mas'alada ayade waa mas'ala qofka oo ikhtiyaarihi biyo ay ooga imaadaan, minida ay ooga imaadaan. Biyaha aan sheegayna waa biyihii minida ahaa wey, biyihii minida ahaa biikhtiyaarihi ay ooga imaadaan. Muxuu ahaa? Waa mas'alo sidaa u xoog badan, aad ha la yskaga ilaaliyo. Waxaa kaloo tusaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, xadiidu lqudsi, Allah uu leeyahay: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Shahwadiisa Qofku wuxuu ka tegayaa shahwadiisa, shahwadiisa waxyaalaha naftiisa ay jeceshahay. Waxyaalihii naftiisa ay jeceshahay waxaa ka mid ah mubaasharadii iyo galmadii reerkii baa ka mid ah. Aniga dartay buu oga tegayaa buu yihi Allah tabaaraka wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, masaladaana saasaan u baraarujinaynaa, waa inaad iska ilaalisa inta aad sooman tahay. Haddaadan ishanan karin, haddaadan ishanan karin, reerkaada hala fara ciyaarin, reerkaada hala fara ciyaarin, aada iskaga ilaali. Intaa waxaan ku darayaa hal mas'ala. Masalada waxa weeye, ayuha alaxiba, waxaan u soo qaadanayn oo u darayaa axaadiidta yaa maaragtay xadiidka markaad dul taagan tahay baa su'aala kugu imaanaya. Nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Walaaladii iga horreeyey xadiidka nin ka midaa soo qaatay, anniga waxaan u soo qaadanayaa dhinaca muxuu ahaa qofka inuu dareemo dhinaca muxuu ahaa, maadaama meeshii nafyi uu ku yimid, nafyi uu ku yimid, culayska mas'alada ay leedahay khatar bay u tahayba soomkii inuu ku buro. Nebi wuxuu leeyahay calayhi salaatu wassalaam: man lam yadac qowla zuur, qofka aanan ka tegin hadalka beenta iyo ku dhaqan uu ku dhaqma hadalka asaga, sida namiimada oo kale, sida xanta oo kale, isku durdiridda oo kale, beenta oo kale, muxuu ahaa khiyaanada oo kale, khiyaanada oo kale, ila qowlu zuur bay ka mid tahay. Qofaad khiyaanaysaa, beeca la isku khiyaanaa, aaday u dhacdaa, kullu hadihi qowlu zuur bay ka mid tahay. Nebi wuxuu leeyahy marka qofkaanan ka tegin qowla zuur waalcamala bih falaysa lilahi xaaja, Allah waxdana uu ka leeyahay ma jiro, waxdana uu ka leeyahay ma jira fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah, cuntadii iyo cabitaankii inaad ka tegta Allah waxdana uu ka leeyahay ma jiro. Xadiid cajiib le runtii, waa xadiid runtii qofka mu'mine muxuu aha aad u oga argagixi. War haddaan been sheego anoo sooman soomkaygii ma buray. War haddaan qof xanta anoo sooman soomkaygii ma buray. War haddaan dad isku dirdira anoo sooman soomkaygii ma buray. Runtii waa xadiid qofka muslime uu aad maaragtay uu qalbigiisa maaragtay ku reebaya, saameyn ku yeelanayo wey. Saa darteed baan usoo qaatay xadiidka. Marka ayuha alaxiba, hala iska ilaaliyo, hala iska ilaaliyo muxuu ahaa xanta iyo isku dirdiridda iyo beenta. Shuruuxda axaadiidta markaasa, xadiidkan shuruuxdiisa markaasaa u fiiriso, od fiiriso culummada waxay ka dhaheen, waxay aad ugu soo celceliyaan xanta iyo isku diridda iyo beenta iyo khiyaanada yay aad ugu soo celceliyaan. Waxyaalaha ugu cadee la dhihi karo qowla zuur weeye la dhihi karo wey, taasay aad ugu soo celceliyaan. Marka ayuha alaxiba, in laga dheeraado weeye. Haddii lagu dhahaa soomkii wuu kaa dhacay, laakiin waxaa jira kama helaysa, haddaba maxaad u soomaysa? Culammada xadiidka markay fasirayaan waxay ku dhahayaan oo su'aal ka weydiisa soo sheekh xadiidka dee maaragtay saasuu leeyahe, soomkii ma buri? Waxay ku dhahayan soomkii ma burayo, laakiin ajir kama helaysa. Oo sheekhu ajir ba haddaanan ka helaynin, maxaa meesha ii yaallaa? Maxaa meesha ii yaallaa ajir ba haddaanan ka helaynin? Salaad haddaad tukato si caadi aad u tukato, ninka faqiiha maaragtay soomku arkaay muxuu ahaa oo aad u timaado, sheekh salaaddii ma soo celiyaa, qalbigaygaa wax kala yar gale, wuxuu ku leeyahy maarata salaadaad tukatay waxba ha soo celinin, kac. Ilaan wax buriya uma muuqato asaga, wax buriyo uma muuqato, lakin waxaa laga yaabaa buu ku leeyahy inaad ajir ka helin. Nasal allaha alcafwa walcaafiya. Idan ayuha alaxiba, waa inaan aad iskaga ilaalina si soomkeenu u noqdo soomkii Nabi Maxamed uu soonnaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, soomkii saxaabada ay soonaayeen, si uu u noqdo soom maaragtay ajir aan ka helno, si uu u noqdo waa inaan iska ilaalina alla wixii soomka dhaawac u keenaya, alla wixii soomka dhaawac u keeni waa inaan iska ilaalina wey. Ayuha alaxiba, Allah waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa fadhiga aan fadhina inuu noogu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala, fadhigaa inuu ka dhiga mid Ilaahay uu noogu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Ilaahu fadhigaas asaga inoogu dembi dhaaf.
Ilaahu ka yeel mid maaragtay aad naga aqbashay, mid aad naga aqbashay Ilaahu ka yeel. Sidaan goobta noogu kulannay, Ilaahay uu noogu kulmi Jannat Alfirdows, Ilaahay uu noogu kulmi adigoo raalli naga eh, Ilaahay uu Jannat Alfirdows noogu kulmi. Allah waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuuna gaarsiiyo bisha barakaysan, bisha barakaysan ee soo socoto inuuna gaarsiiyo. Runtii ayuha alaxiba, waa nasiib qofkuu Ilaahay gaarsiiyo. Wax yar hal aayadaan in xasuusiyo, waqtiga aad baan u qaatay baan filayaa. Hal aayadaan in xasuusiyo. Dadka qiimaha badnaa ee salafka la yidhaahda ee saxaabadii ahaa, ayuha alaxiba, aayad markay soo degayso, suurad markay soo degayso, xugun markuu soo degaayo sharci ah, waxay la qaabili jireen farax. Farax bay la qaabili jireen, waxay la qaabili jireen soo dhoweyn, waxay la qaabili jireen qalbigooda oo waasaca yay la qaabili jireen. Walidaalika Qur-aanka waxaad ku arkaysaa Allah asagoo ka hadlaya mu'miniinta, Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: waida ma unzilat suuratun faminhum man yaqulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala markay soo degto suurad, waidaa maa unzilat suura, suurad markay soo degto la soo dejiyo, faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana. Qaarkood baa qaarka kale waxay dhahayaan kiineeba suuraddan soo degtay, aayaddan soo degtay, xukunkan yimid, kiineebaa maaragtay ka kororsaday iimaan, kiineebay iimaan u siyaadisay. Allah wuxuu yidhi faama aladiina aamanuu, dadka Allah rumeeyey, iimaan dhabe laga helay, iimaan xaqiiqe ee laga helay, fazaadathum iimaana. Aayaddii soo degtay iyo suuraddii soo degtay iyo xukunkii soo degay wuxuu u siyaadiyey iimaan, iimaan buu u siyaadiyey. Ma intaa keliba? Maya. Wahum yastabshiruun buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala, ayagoo bishaaraysanay. Bishaarada waa inuu qalbigaada waasac u noqdo, xukunkaa soo degay, suuraddaa ay xumbaarsan tahay, aayaddaa ay xumbaarsan tahay, qalbigaada inuu waasac u noqdo, diyaarna aad u ahaata inaad u hoggaansanta, diyaar aad u ahaata wey. Allah wuxuu leeyahy wahum yastabshiruun, walxaal hum yastabshiruun, ayagoo bishaaraysanaya yuu Allah leeyahay tabaaraka wa tacaala. Marka ayuha alaxiba, xukunkaas bishaa Ilaahay uu nagu farad yeelay, 11 bilood baan wax iska cunayne, iska daaqayne. Hal bil, hal bil oo 30 beri oo keliya ama 29 beri oo keliya yaana laga rabaa inaan soonno. Allahna dusheenna uu yeelay xukunkaa waa inaan la qaabilno qalbi farax ah, qalbi wanaagsan oo farxad leh oo soo dhoweyn leh inaan la qaabilno ayaa la doonaya. Allahna aan weydiisayna subxaanahu wa tacaala kuwii ka faa'iidaysta inuu naga yeelo, kuwii uu ka aqbalay inuu naga yeelo subxaanahu wa tacaala. Allah naga yeelo kuwii ka faa'iidaysta, kuwii uu ka aqbala Allah naga yeelo subxaanahu wa tacaala. Hadalku aan inku dheereeyaan filaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo dembi dhaafa, Jannat Alfirdows Allah hana geliyo. Dadka muslimiinta inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ay ku cibaadaystaan Allah ha siiyo, caafimaad ay ku cibaadaystaan Ilaahay ay ku raalligeliyaan Ilaahay ha siiyo subxaanahu wa tacaala. Inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka faydo, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka fayda subxaanahu wa tacaala. Inta maaragta aan waxba haysanin ceesh wanaagsan oo barakaysan Allah sii, ceesh wanaagsan oo barakaysan Allah sii. Awlaadda Allah noo xifdiyo, awlaadda Allah noo xifdiyo, khaatumada Allah noo wanaajiyo, khaatumada Allah noo wanaajiyo. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismillah, jazaak Allahu khayran. Meeshan maanta waxaa ka dhacday muxaadarooyin ama nadwa cilmiya oo waxaa weeyaan culummada ay noo soo jeedisay. Khayr Allaha siiyo, Allah ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu kabo. Aad iyo aad bay maaragtay usoo dadaaleen oo muxaadaradii waktigii iyo maaragtay aad iyo aad baa maaragtay looga faa'iidaystay. Marka annagana waxaa loo baahan yahay muxaadarooyinkan inaan maaragta aan ka faa'iidaysano. Meeshan markaska Muxaadarooyin iyo dacwaa ka socotaa. Waxaan maaragtay u duceynaynaa dhammaan dadka ka qayb qaato ee maaragtay soo qabanqaabiyey muxaadaradan iyo nadwadan. Dacwada iyo diinta waxaa weeyaan dad baa u socdaa oo culummada ay ka koob yihiin, dad baa qabanqaabiya oo soo diyaariya. Intaasoo dhanba waxaa weeyaan ajirkeeday maaragtay leeyihiin. Dad baa hadda maaragtay ku fikirahayay ka koox maaragtay markaska ka mid oo janaax xagga dacwada u xilsaaran baa muddada bisha Shacbaan oo dhanba ka fikirahayay siday dacwadan u dhici lahayd oo muxaadaradan ay u qabsoomi lahayd bay ka fikirahayeen bisha Shacbaan oo dhanba. Waa khayra Ilaahay subxaana wa tacaala ugu suurageliyey in maaragtay culummadii loo yeeray, ayagana khayr Allaha siiyey, maaragtay ajiibeen muxaadaradan maanta qiimaha badan waxaa weeyaan ay maaragtay noo soo jeediyeen. Marka waxaa la rabaa inaan ka faa'iidaysano. Xujadana waa nagula oogay oo culummada waxaa weye habeen iyo dhalaarba waxbay noo sheegaysaa. Waxa lagu sheegahayo oo dhanba maaragtay adigu xujo kugu yahay. Inaan iska soomayno ama iska salaadayno, wixii salaada nooga buri lahaa ama soonka nooga buri lahaa aan garanaynin, culummadina ay fadhido, wax cudurdaari ma leh. Waddan gaale kuma noolid, meel duur eh kuma noolid, culummadii baa ku dhex fadhiyaan. Haddii aad wax iska dhex balaqsani ood leedahay waan iska soomi oo wixii iga jebin iyo wixii kale kalema ka sahayay, aayaadka Ilaahay baad ku ciyaaraysaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: walaa tattakhiduu aayaati Illaahi huzwa. Istihzaa wey, jees jees. Maxaa yeelay maxaa iga hallaabi iyo maxaa kale culummada ma weydiinaysa. Waa ka culummada habeen iyo dhalaala diyaar u ah. Culummada meel kastay dadka ooga dabagaleen, kuwii iskuullaha galeen habeenkii bay casar iyo wax baraan, casarkii bay u fariisteen. Maaragtay muxaadarooyinka haweenka waa kan. Marka annaga waxaa weeyaan gaabinaynaa. Marka khayraadka aan ka faa'iidaysano iyo muxaadaraadka culummada, Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ha uu maaragta uu kabo. Waxaa cilmigaas ay nashrinahayaan oo maaragta ay faafinahayaan. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa maaragta hadalka dhegaysto oo maaragtay kiisa wanaagsan raaco. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo, Ilaahay ha nagu anfaco. Fadhigan aan fadhinana waxaa weeyaan Ilaahay ha nagu dambi dhaafo. Waxaa weeye waa fadhi aad iyo aad u khayr badan oo aad u qurux badan. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaa weeyaan soo dhowaada. Muxaadarooyinka iyo cilmigana maarata aan wadno, culummada aan ka faa'iidaysano. Markii waxaa weeyaan noola yeero maarata aan soo ajiibno. Intaasay muxaadaradii iyo nadwadii lagu talagalay ay maaragtay nagu eg tahay. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmat ullah.